Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa iska bilaabanaynaa. In yar waktigii aynu ugu tala galnay kollay dib baynu uga dhacnay. Marka waxaan jecel lahay inaynu bilaabno barnaamijkeennii si aan qorshaheennu aanu dib ugu sii dhicin. Aad baan idinku mahad celinayaa anoo ku hadlaya magaca Inspire Group inaad soo ajiibteen dalabkaygii ama casuumaddii aan ugu tala galnay maanta inaan ku sharafno Fadxiye Cabsiye, iyo sidoo kale inaan u abuurno fursad bulshadeenna inay ka faa'iidaystaan dadkeenna aqoon-yahanka. Marka barnaamijkeennu waa iska bilaaban doonaa, kolley wuu koobnaanayaa. Waxa uu ah arrinta ugu weyn aan halkan ku haynaa waxay noqonaysaa inaan idinka iyo Fadxiye idin kala baxno. Marka si hawshaasi u dhacdo, waxaan doonaya waxyaaba yaroo ka horreeya inaan sameyno. Waxaan u yeedhi doonaa Khaalid baan u yeedhi doonaa si uu aayado Qur'aan aynu ugu akhriyo. Waxaan jecelahay dhammaantiin inay dhegaysataan oo aamustaan si aynu uga faa'iidaysanno barnaamijka. Aan is dhegaysanno. Khaalid, please kusoo dhowo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Sadaq Allahu alcadiim. Khaalid aad buu mahadsan yahay. Iminkana waxaan u yeedhayaa, waxaan doonaynaa heesta calanka inaan ku bilaabano, laakiin ka hor heesta calanka waxaan u yeedhi doonaa Hibaaq oo ku hadli doonto magaca Inspire Group si kelmaddii Inspire Group halkan ay uga tidhaahdo. Hibaaq, kusoo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay madashayadan. Dhalinyarada xagga dambe taagan waan ka cudur daaranaa. Waxaa kalena u mahadnaqayaa madashan maanta iskugu nimid, Damal Hotel, oo noo suuro gelisay inaan barnaamijkayga ku qabsanno. Waxaa kalena u mahadnaqayaa Dahabshiil Group iyo Somtel oo iyaguna qayb ka ah suurtagasha barnaamijkaygan maanta. Waxaa kalena u mahadnaqayaa walaasheen Fatxiye Cabsiye oo maanta naga aqbashay inay barnaamijkayga maanta qayb ka ahaato, iyadoo nagala soo qayb gashay magaalo ama waddan aada u dheer. Waxaa kalena u mahadnaqayaa warbaahinta barnaamijkeenan maanta laga sii deynayo oo ah True Cable TV. Intaa kadib waxaan halkan u taaganahay saan isku kiinbaro Inspire Group. Inspire Group waa dhalinyar koox ah u shaqeynaysa dalka, iskuna xilqaantay inay qabtaan mashaakisha ama caqabadaha dalka yaalla. Inspire Group waxqabadkoodii koowaad ee lagu bartay waxaa ka mid ahaa doodii qaranka ee ka dhacday bishii 10aad Ee saddexda murashax ay ka qayb galeen, taasoo iyadu hirgashay, suuro gelisayna inay Somaliland dalal badan iyo meelo badan iyo goobo badan oo laga maqal inay magaceeda iyo Somaliland waxay tahay ay ogaadaan. Waxaa noo xigtay madal iyaduna aanu ugu talagalnay aqoon-yahanka reer Somaliland ee qaybaha kala duwan dalka wax ka ah inay nagala wadaagaan waxqabad, wax fikirkooda iyo siday wax u arkaan haddii loo qabto inay Somaliland isku beddelayso. Generationka cusub ee Somaliland u kacay imanka ay Inspire Group ka mid tahay ayay shaqadoodu tahay inay tusaan dowladda iyo bulshadaba inay iyagu dooran karayaan waxay doonayaan ina loo qabtay iyo waxay xagga halkay ka doonayaan inuu isbeddelku ka yimaado. Waxa kale ee Inspire Group howlaheeda ay madashan maanta kow ka tahay waxqabadkeeda waxaa ka mid ah in ay soo dhoweeyaan dadka saameynta ku leh, dadka saameynta ku leh shacabka ama dhegeystayaasha bulshada saameynta ku leh, si ay member uga helaan meel ay afkaartooda lagaga ay ku wadaagi, ay kula wadaagi karayaan dhalinyarta reer Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan reer Inspire Group, hadday volunteer tahay, hadday xubnaha maamulka tahay iyo dhammaan idinkaba waan idiin mahadnaqayaa. Waxaa kale oon idinku bishaareynaya inay Inspire Group dowladda cusub la shaqayn doonto, kalana shaqayn doonto. Excuse my Somali, carabiyad baan iska yarahay sometimes. So waxaan insha Allah aanu kala shaqeynaa dowladda cusub arrimaha bulshada, oo waxaanu noqon doonaa anaku mimbar ama dariiq u dhexeeya bulshada iyo dowladda. Waxaan idinka codsanaa inaad nagula garab gashaan, nagu taageertaan, waxaad nagu dhaantaanna aad nala wadaagtaan. Mahadsantiin.
Hibaaq, aad ba umahadsan tahay. Waa shankaroonta Inspire Group, aad baan ugu dheehanaa, marka aad ba umahadsan tahay. Intaanan idiin kala bixin idinka iyo Fadxiya, waxaan jeclahay inaan xuso Hibaaq way xustay in barnaamijka maanta halkan aynu ku hayno ay fudaydisay Dahabshiil Group oo is wadata, laakiin waxaan si gaara u xusaynaa Sada Maxamed Siciid oo iyadu ahayd qofkii ku dhiiratay inay barnaamijka faa'iidadiisa aragto, deedna soo dhoweyso, deedna ay hawshaa maanta halkaan u fadhino ay suurto geliso. Marka aad ba umahadsan tahay Sada. Runtii waan ku faraxsannahay inaad fursaddaana siiso annaga iyo Fadxiyaba. Waxaan iminkana u yeedhayaa, aan doonayaa inay garabkayga soo fadhiisto Fadxiye Cabsiye si barnaamijkeenni aynu gudagalno. Halkan bay fadhiisanaysaa. Caawa maadaama aynu muwaadinimo ka hadlayno, inta badan waxaa la yidhahdaa heesta calanku waa intay halkay dadku ugu dhuuntaan ama ugu gabadaan muwaadininimada. Markaa dhowr qof oo halkan taaganoo heesta calanka, heesta calankaad ilowday igu le ayaan arkaya, laakiin qorshahayga waxay tahay markay Fadxiya halkan stagekay soo fuushay inaan heesta calanka bilowno, dhammaanteenna aan diyaar u noqono heesta calanka.
Kugu salaame sama kuwa xuskooda dhowrsan, kugu salaame sama kuwa guur sidee xambaarsan soo noqoshadiisa kalsoonidu mutaystay dastuurka kugu salaan, ku salaame midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaame samo saamiyo, islaamnimo kugu salaame samo saamiyo, samakuwa, samakuwa, samo kuwa, samakuwa, samakuwa, samo kuwa.
Fadxiyo waan soo dhaweynayaa inay agteeda soo fadhiisto, aad baan kugu soo dhaweynayaa. Kolle barnaamijkan waan iska bilaabanaynaa. Intiina badanna Fadxiyo waa istaqaanaa, laakiin waxaan jecelahay intaanay Fadxiya hawsha gelin inaan wax yar ka taabto taariikhdeeda nololeed. Saa wada ogsoontiin, Fadxiye waxa weeyahay waa qof inaga dhashay laakiin ku nool dhulka Maraykanka. Waa qof Soomaali Maraykan ah, filim sameeye ah, alife ah, qoro sheekooyinka inta badan aad kala socotaan social mediada. Fadxiye waxay samaysaa filmaantay samaysaa. Filimkeedii ugu horreeyeyna waxaa la yidhaahdaa Riyadii Jabtay ama Broken Dreams, oo ah taxane ama filim ka hadlaya dhibaatada ama khatarta ay leedahay dhalinyarta Maraykanka ku nool in la foof habaabiyo ama maskaxda laga xado si ay ugu biiraan argixisada. Sidoo kale Farxiyo waxay samaysay filim kaloo la yidhaahdo Lobby, oo noqonaya sidaan filayo inuu yahay meel kulan, kaasoo ka hadlaya saaxiibtinimada iyo kala duwanaanshaha dhaqanka. Fadxiya sidoo kale waxay soo saartay sanadkii 2014-kii, waxay soo saartay graphic novel, waa sheeko farshaxan la yidhaah, lana magac baxday Nabad Dhisaha Qarsoon ama Aan La Dhaadin, The Imperceptible Peacemaker, oo lagu daabacay madasha ama meesha Creative Space. Fadxiya waxay ka soo shaqaysay waxyaaba fara badan bay soo qabatay, laakiin waxyaabahan doonaya inaan xuso waxaa ka mid ah inay ka soo shaqaysay The Twin Cities PBS, halkaas oo ay daadihisay barnaamijyo iyo dokumentariyo fara badan. Fadxiya waxay ka mid ah tahay aasaasayaasha mashruuca loo yaqaano La Cuntee Muslimiinta Maraykanka, oo loogu talagalay in laysku soo dhoweeyo ama laysku soo dhoweeyo oo kalgacal iyo muxubo laga dhex abuuro dadka muslimiinta Maraykanka degan iyo dadkay la degan yihiin, iyaga oo la wadaagaya ama casho ama qado ama quraac. Farxiyo waa hooyo korisay laba hablood oo qurux badan. Sheekada inta ka hadhayna iyadaa ku dari doonta, laakiin intaa waxaan ugu talagalay inay idin biiriso intaa ka taqaanaan, Farxiyana aynu ugu darto wixii kale aynoo hayso. Kole mawduuciina cawaalkaasa ka aragtaanoo wadaniyad baan ka hadlaynaa. Marka Farxiyaan kusoo dhaweynayaa. Farxiyo waxaan siiyey waqti fiican baan siinaya, maadaama madashani ay iyada lagu magac daray. Marka waqti uma qabanayo, laakiin waan soo wada sheekaysano, waan soo ognahay. Marka Farxiyaan kuu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, walaal. Marka hore, bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan marka hore u mahad celinayaa oo sharaf weyn horta waxa iya in ay soo casumeen groupka dhalinyarada ah ee Inspire Group. Codkuna way iga xidhan yaho 10, I mean, 10 cashaan joogay waddankoo 10kii cisho maan fadhiisan. Markaa daal markaan daalana waxaan ahay dadka codku ka xidhmo. Markii horena anigu awalba cod weynaa, marka wacan codkayga haddaad ka dhadhansataan culays. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Inspire Group runtii.
De waxaan waan bakhajilayaaba, waayo anigu waxaan iska ahay qof iska maaragtay humble ah oo aan inaan cajiladaha ka soo daba hadlo xagga Soomaalida markay noqoto. Runtii waan la hadlaa dadka ajnabiga, jaamacadaha layga casumaa, konferensyadaha layga casumaa, laakiin Soomaali intaa leeg umalayn maayo inaan hor fadhiistay. Marka Inspire Group aad bay ugu mahadsan tahay sida sharafta leh ee ay ii soo dhaweeyeen ee lama filaanka ahayd. Aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado dalka maantana, caawana aan halkan idinla fadhiyo. Waxaan jeclahay inaan kayga dadka wax soo qorta ma ihi, because maadaama aan ahay dee qof maaragtay sheekeeya ama sheeko xariir waxa la yidhaahdo jecel. Waxaan jeclahay dadku inaan soo kayga, laakiin ay dadku iyagu markaa aanu dee isweydaarsano oo waxyaabo badanoo waxaa jira anigu aanan soo koobi karin ee aad idinku haddii Ilaha idmo aad markaan hadalkayga dhammaysto wixii dhiman dee idinku aad dareentaan inaad weydiin kartaan. Hana iga xishoonnina. Markaan dadka ajnabigaa la hadlayo waxaan ku yidhaahdaa, "Nothing is off the table," maaragtay. Ka dee waan dhowahay. Halkaasaan ka sii wataa. Okay. Waan iska fadhiya, iska fadhiya. Waa tahay. Horta sheeko yar baan ka sheekeynayaa markii waddanka waxaan ka tegey. Okay, may wada si fiican may wada maqlaysaan? Horta cudurdaar daar baan samaysanayaayo, anigu siyaasiyad ma ihi. Mana ihi, waxaan bartay arrimaha bulshada. Ma ihi ma dee sociologist ma ihi, social science na ma baran. Inkastoo aan isu haysto inaan ahay maaragtay an informed citizen of the world, qof dee maaragtay la socota xaaladaha kala duwan ee adduunka iyo wax walba oo ka dhacaya adduunka, hadday siyaasad tahay iyo hadday maaragtay xaalado kaleba tahay arrimaha bulshada. Laakiin waan iska yara ilaaliyaa arrimaha siyaasadaha iyo la xidhiidha. Laakiinse maadaama aan dee dalkayga yimi, waan jeclahay waanan xiisaynayaa inaan aynu caawa ka wada sheekaysanno waxyaabaha ku saabsan siyaabaha aynu u horumarin karno waddankeenna ama dhallinyarada Soomaaliyeed, dhallinyarada ila Soomaali waynu wadanahaye, sensitive ha iga noqonina. Waddanka waxaan ka tegey iyadoo Soomaali la wada yahay. Marka waanan garanayaa, waanan ogahay oo dee kolley xasaasiyaddii waxbaa iska yaro jira, laakiin ha la isu dulqaato, samirkana ha la badiyo, wanaaggana ha la jeclaado. Maaragtay markaa sidaa awgeed haddii wax iga soo maaragtay aad waxyaabaha aad jeclaysan weydaan, dee aad maaragtay iga yara maqashaan, no offense, halkan wax dhibaato ahi ma jirto oo dee aan idinka isleeyahay maaragtay I'm not trying inaan ka hadlo maaragtay dee waxyaaba aydan interest ku ahayn ama aydan halkan iigu yeedhin. Marka markii aan dhulka ka tegey, runtii dee waxay ahayd markii dadku waddanku Soomaali weyn la qabtay. Qofkii soo sheegayna wuxuu ahaa aabbihii. Aad iyo aad bay arrintaasi iga yaabisay, waayo dee maan arag meel maaragtay waxaan ku koray waddan dee iyo dhaqan aan dadku qofkooda wax kastoo uu sameeyo aan la sheegin, ee weliba haddii la doono la dhoofiyo ama lala cararo ama haddii la doono dee dadkii uu soo dilay iyo dhibaatadii uu geystay, dadkii victimskii ama dadkii la waxyeeleeyey looba xoog sheegtaba haddii la doono, oo wax yaroo si yar lagu xallin karayey markaa dhibaatooyin badani ay ka timaado. Runtii aad iyo aad bay ii taabatay arrintaasi oo aan ugu qiirooday. Waxay soo xusuusisay waxyaabaha igu kalifay waxyaabahan la yidhahdo sheeko jacaylka, waayo ayeeyaday, hooyaday dhashay, ilow kuu naxariiso, ayaa waxay ahayd qof aad u sheeko yaqaana oo sheeko xariira. Markaan yaraa markaa waxaan ahaa wax yaroo yara kuusanoo timo badanna waan lahaayo, injirtaa aad ii geli jirtay for some reason, aad baan u guban jiray, waan dhidid badnaayo.
Injirtu igamaba bixi jirin. Marka ayeeyada, ilow kuu naxariiso, saaxiibna waanu hayn ayeeyaday, intay dhabteeda igu jiifiso, habar Hindi bay ciyaalku igu yeedhi jireen tima badnida. Marka intay dhabteeda igu jiifiso, ilow kuu naxariiso, ayay intay madaxa ii dugto, injirtana iga disho bay way noo sheekayn jirtay. Waa idinku adag tahay qof le injir baan lahaan jiray, soo maha? Marka waxay ka sheekayn jirtay had iyo jeer colaadaha maaragtay sokeeye. Anigana Dhulbahantiya Habar Jeclaa iska kay dhalay, waad iska garanaan. Dagaalku joogtuu iska ahaa had iyo jeer. Weliba reer Hagarna waa ii reerayeeyo, ayeeyaday reer Hagar bay ahayd, iloo ku naxariiso. Marka waxay had iyo jeer iiga sheeg, we're just, I like ina hayla yaabina, because anagu meeshan de kuna koray kuna bartay siyaabaha wax loo sheego. Waxaan ku koray, waxaan ka bartay in qofku uu daacad ka noqdo taariikhdiisa iyo oo markaa waxyaabahaasi ay yihiin waxyaabaha dadka dee soo jiita, waayo it's very important qofku inuu maaragtay dee aad ka dhex aragtid naftaada qofka aad wax ka maqlaysid. Marka iyadii way ii sheekayn jirtayoo way noo sheekayn jirtay annagoo badanoo. Waxay samayn jirtay markaa waxyaabo yaab le bay ka sheekayn jirto, sida qof ay wax isu yihiin bay sheegaysaayoo miyey dabadeed dad soo laayay. Oo aniga waan yaabi jiray dee, dadkuna dadkooda way asturaan had iyo jeer. Annagaa geesiya, qoladayadaa ugu sidata, annagaa ugu mudan, annagaa ugu qurqurux badan. Wax waliba waa qolo waliba qoladeeda ayay dee iyo dadkeeday bishaa, moogtahay. Marka waxaan dareemi jiray, waxaan arki jiray anigoo ooyaya ooyaya qof aanan weligay arag oo weligay maqlin, waayo waxay isgeyn jirtay meeshii dhibaatadu ka dhacday. Waxaan is arki jiray anigoo kabihii gashan qofkii victimka ahaa ama qofkii dhibaatada loo geystay. Taasina waxay tustay markaa in haddii dadka Soomaaliyeed ay daacad isu noqon lahaayeenoo ay kooda xun soo qaban lahaayeen oo ay wax ka sheegi ay farta ku fiiqi lahaayeen maaragtay qofkooda qaxarka badan ama qofkooda dhibta geysta, dadka kale, reeraha kale iyo qolyaha kalena ay daacad maaragtay ka yihiin sheekadooda, ila qolo waliba iyadunbaa isqadarisee, in markaa muxubadu badan lahaydoo waxaan empathyga ama sympathyga la yidhaahdaa uu inagu badan lahaa. Dhaqankeennana kuma badnaa, qof waliba isagunbaa isu arka inuu isagu kalaga gadan yahay, kalagu xadgudban yahay waxyaabahaasoo dhan. Runtii reerkii inankoodii soo dhiibay aad iyo aad bay ii taabatay. Waxay tustay in dadkaasi waxay ahaayeen waddaniyiin waddankooda ilaashanaya oo danta guud ilaalinaya, muhiimadda ay leedahay danta guud. Waayo qofkaaga maanta markaad qarisid ee qof waliba qofkiisii qariyo, dee dantii guud way burburaysaa. Marka waxa ii kala soocmay waxyaabaha la yidhaahdo nationalism iyo nationalismku. Dadkuna aad bay isugu khaldaan, weliba dadka ka yimi waddamada ama soo koraya ama waddamada maaragtay danyarta ah. Waayo dee qabiil baynu ku dhisannahay. Waddamo badan oo caalamataaliga ama waddamada saddexaad inta badan qabiil bay qaar badani ku dhisan yihiin. Marka nationalismka waxa keenaya waxay tahay inta badan markay ummadii wax tabayso ee ay is leedahay waxbaa kaa maqan, had iyo jeer waxaa jira qofkii markaa inuu iska qaado waxyaabahan dhibaatooyinkan haystaa inay yihiin marxalado ama iyagu geysteen ama ay iyagu guud ahaantooda xallin karaan oo ka bixi karaan. Waa yaro laysinimaa ku jirta nationalismka waxa la yidhaahdo. Waa inay cid kale helaan oo ay dhakada ka saaraan. They have to find others, maaragtay, other people that blame on their problems. Love of country, a sense of pride and who you are, maaragtay, jacaylkaaga u qabtid, soo qabtid naftaada iyo dadkaad ka dhalatay. Marka nationalismku wuxuu keenayaa colaad. Had iyo jeer qolaba mar daa aad wax ka tabanaysid aad maaragtay dee colaysatid, Dabadeed xamaasad baa imanaysa, waxaa imanaya colaad baa meeshii ka abuurmaysa, laakiin qiilqiil qiilqiil bayba waddankii iyo dadkii gelinaysaa. Patriotismku ama maaragtay wuxuu de waa jacayl aad u qabtid iyo kalsooni aad iyo maaragtay nafta ku qabtid, waad ilaashanaysaa. Imanaysa markaa inaad kalgacal baa ku gelaya iyo jeclo wax la yidhaahdo. Waxaad mar walba ka fikiraysaa ood arkaysaa danta guud sida ay uga weyn tahay danta gaarka ee shaqsiga. Markaad u aragtid muhiimadda ay danta guud leedahay aad ogaatidna, de waxaa imanaysa markaa inaad wax walba dhibaato wax walboo ka taagan waddanka aad markaa il gaara ama fiiro gaara aad ku aragto ama aad ku eegto. Waxay noqonaysaa inaad markii horta runta aan idiin sheegay, markaan waddanka imi waanan maqli jiray, dee ha la yaabin haddaad dhulkii tagto, dee waxyaabo badan oo kaa naxiyaad arkaysaa. Siyaabo badan aad baan ugu bogay waxyaabo badan oo horumaro badan oo ka jira waddanka. Aad baan ugu farxay, waanan sii ogaayo, waa lay sheegay. Laakiin waxyaabo yaroo hore laygu sii sheegay oo laakiin aanan sidaa filanayn baa iga yara yaabiyey oo aanay ahayn haddaan doono inaan la yaabo sida dee meel walba inaad ku aragtid qashin badan oo yaalla, waddooyinkii oo extremely rough ah. Waxa in a way markaa ii muuqatay ayaanti walaashay baanu isla caalaynay, walaashay Raxma halkaa joogta, baanu dhul badan isla marnay. Waxaan arkaa mar kasta markaan arko qof dhulka wax ku tuuraya, "Alla ka daa, alla ii dhiib aniga." Markaasay dadku dee gacantii baaba iska baratay inay saa iska tidhaahdaba, cidiba danba kama laha, saasunbaa wax leeyahay moogta. Dee yaad u tuuraysaa? Waan ka yaabay moogta, because waxyaaba waxaa jira waxna dan baa keenta oo dee weeye waddankii waddanaan ictiraaf haysan, investment badan haysan. Horumarraduu gaadhay waa horumaro in badan dadka shacabka ahi ay runtii dadaal ay keeneen oo ay gaadhsiiyeen, waayo dee dowladdii wixii ay qaban karaysay waa wax iska kooban. Laakiin haddana waxaa jira waxyaabo badan oo dadku hadday dalkooda jecel yihiin, laxa jeclona ay ka hayso, a love of country markuu jiro, waxaa imanaysaa, waxaa dhacaysa in waxyaabo badan oo dadku ay xallin karaan, dhallinyarada Soomaaliyeed ay xallin karto. Waddanka idinka iskale 75% waa dhallinyaro 30 jir ka yar. Waa mustaqbalkiinnii, waa dalkiinni. Hadda waddamadaa hore u maray dhallinyaradii waxay ka hadlayaan waxyaabahan la yidhahdo global warming oo kale. De waxay leeyihiin dadkii hore, de waad soo cunteen wixiinnii, annagaad doonaysaan inaad nooga tagtaan mustaqbal burbursan iyo dhibaatooyin. Waxay bilaabeen, waa idinka la socda, dee dad aad wax u kala garanaya oo mutacalimiina baa tihiine, waxay keeneen inay maaragtay is urursadaan oo ay arrintaa global warmingka ka hortagaan. Dowladihii bay bilaabeen inay dacweeyaan. Waayo mustaqbalkooday ilaashanayaan iyo dantooda guud. Dadkan waaweyne berrito way iska dhindhimanayaan, ma ogtahay, nimay ku hadhaa hawlahaysaa arrintii ahayd. Marka waxyaaba badanoo waxaa jira dadka shacabka ahi iyo dhallinyaradu weliba aad xallin kartaan. Nationalismka iyo I mean, patriotismka iyo jacaylka aad waddankaaga u qabtid waa wax runtii ma aha durbaan la tunto, waa wax lagaa arki karo. Waxyaabahan ka yaabay waxa weeye de markay dadku ka hadlaan maanta oo dhan diintiibaa sidana, diintiibaa, dee diintu waa inay naga muuqataa. Number one waxa weeyaan, anuu dadka had iyo jeer waxaan isku dila waxaan diinta waynu baranay, waa run, laakiin soo maaha samafalkeedii inuu inaga muuqdo. Number one waxaa ka ah nadaafadda. Nadaafaddu waa shay aad iyo aad iyo aad u muhiima. Waddamo yaryar oo waxaa jira hadda sida Riwaando oo kale, inkastoo dee waddan ictiraaf haysta ay yihiin, waa waddanka ugu nadiifsan Afrika. Caasimadda Kigali kama dhacdo number one sanad kasta Afrika. Waddamo hore u maray oo badan bay ka qaadaa. Aan runtii dhaliilaha aan arkay waxa weeyaan weliba corporate responsibility waxa la yidhaahdo waa wax aad iyo aad muhiim ah. Waxaad arkaysaa business dhan, ganacsi dhan oo dhisan oo dee lagu leeyahay dee dabaqyo dhisan oo.
Hortoodii aanad mari karayn, gaadhigaa meeluu soo maro xoogaabaad soconaysaa, meeluu gaadhigii soo maro male, ama hotel, hoteello ama meel aanu doonis lahayn ka raaco. Xataa boardkii baanu weynay. Waxay nagu qaatay saacad inaanu saa warwareegno, waayo fallaadhiina tusi lahayd halkaa mar, xataa rough road ba ha iska ahaadee, baanu weynay. Marka waa waxyaabaha patriotismka u baahan, social responsibilityna dhalinyaro ahaan waa extremely important inaydan ka gaban. Dalku waa dalkiinnii kayskale, dadkan waa weyne. Waxyaabahani caadada ka yara akhriyey. Waxyaabaha aan imika haysta aan runtii aad ugu qushuucay waxay ahayd markii aan maqlay iskaa wuxuu qabso dhalinyarada in loo sameynayo. Aad iyo aad baan ugu bogay arrintaa, waayo national service waa must. Haddii ayna kama maaranaba, waa in markaa dhallinyaradu intay isuruursadaan aad qorshe dejisataan sidii aad wax kaleba ha sii joogeene intaad isdiiwaan gelisaan policy aad ku khasabtaan dowladdu inay idiin samayso policy ama sharciyeyn ah in iskaa wuxu qabsadaa la fuliyo. Waayo dadku marka hore way la fududahay waxyaabaha uu qofku doonayo inuu dhammaystiro ama uu sameeyo, laakiin hadhow bay arrintu maaragtay adkaataa oo dee marka hawshii ciiddaa ka badan tahay, priority bay kala yeelanaysaa. Laakiin idinkaa laydinka baahan yahay in waxyaabaha aragtidiinna u fiican, horumarkiinna u fiican, himiladiinna u fiican aad hiigsanaysaan, waxaasoo dhan idinkoon cidna u joojinaynin, idinka inay priority idiin ahaato number one. Waxa aan idinkula talinayaa run ahaantii oo aan idinku guubaabinayaa oo aan weliba doonayaa inaan idinka caawiyo waxa weeyaan sidii aad wejigeenna waa wad Hargeysa for example, dee waa caasimaddii, waxa weeyaan waa muraayaddii, waa maaragtay waddanka laga eegayey, waa wejigii. Wejigaagu wuu kula baryo tagaa bay Soomaalidu tidhaahdaa, iyo hugaaguba waa kula baryo tagaa. In aad intaad qorshe dejisataan iskaa wuxu qabso laydin sharciyeeyo oo markaa la diiwaangelin la bilaabo dhallinyarada weliba aan shaqooyinka haynin, iskuullada tegin, loo sameeyo barnaamij ay magaalada kaga ururiyaan qashinka oo kale, muxuu ahaa, dhalooyinkan bacahan meel walba qabsaday oo kale. Raallina iga ahaada haddaan idinku fogaanayo, laakiinse dee inaynu wax kala faa'iidaysanaynu u baahannahay. Maanta cidna kama qarsoono horumarka ay Somaliland gaadhay iyo guulaha ay gaadhay. Qof waddan yaroo soo koraya oo aan waxba badan haynin, laakiin inta idinka dhimanna waa waxyaabo aad idinku samaysan kartaan oo gaadhi kartaan. Fadlan oo fadlan waan idin baryayaa, aad saa leedihiin ee dhulka ku tuuraysaan ka daaye. Dembi oo waad ogtihiin diiniyan waa xaaraan. Dhulka waa inaad qunyar ku socotaa loo baahan yahay, oo inaad nadaafisaa loo baahan yahay, oo inaad qashinka ka gurtaa loo baahan yahay. Ma haddii sidan arrintu kusii socoto wuubayna baktiinayaaba haddii roob badanna yimaado. Waa in aad hagaajisataan, nadiifsataan, aad ka soo qaadaan dhulka iyo waddooyinka inuu yahay gurigiina dhexdiisii. Sidaad gurigaaga u nadiifin lahayd waa inaad u nadiifisaa. Waa in la ganaaxaa dadka qashinka bannaanada ku quba, waa in kamarada meel kasta lagu sameeyaa, waa inaad idinku fulisaan dhalinyaro, idinka idin taallaa. Waa inaad corporationka waa in laga qaadaa lacag. Corporate kasta ama company kastaaba, ganacsi kastaaba waa inuu hortiisa dhisaa oo sandulo ku dhisaa. Shicibku waa inay guryaha waaweyn degani waa inay lacag bixiyaan oo waddooyinka guryaha gelaya la dhisaa. Marka waxaasoo dhan waa waxaad fulin kartaan. Waxyaabaha idinka dhiman ee aanay dowladdu taag weyn u haynin, iyaduna sharciyeyntiibay idinku taageeraysaa iyo wixii ay idinku dari karto, idinkuna hindisihii iyo himiladii ayaad la imanaysaan. Waddankaa aan joogno dee inkastoo aanan barbar dhigaynin halkan, waxa weeye qof kastaaba wuxuu isku tallaalay in haddii qof warqadi ka dhacdo isagoon kii horeba maagin ayuu isagu ka daba qaadaya. Haddii inta aad meel helaysid qashinkaaga shandadaadaad ku urursanaysaa, intaad meel la helaysid quruxdaadii baad ilaashanaysaa. Nin la yidhaahdo Xamse Yuusuf oo caddaan oo muslimay beri hore ayaa diinta dee maaragtay si weyn u qeexay.
Wuxuu yidhi, markaan diinta Islaamka u fiirsaday, micnaheeduba waxa weeyaan wax walba oo qurux badan ayay jeceshahay diinta Islaamka. Qofka aan jeclayn qurux oo dhan, qurux maxaa, wax walbaa soo gelaya quruxdii. Inagu quruxda waxaynu naqaa weji yaroo dhalaalaya un maaha quruxdu. Quruxdu waxa weeyaan waa nidaamka, waa asluubta, waa nadaafadda, waa qunyar hadalka, waa kalgacalka, waa naxariista, waa kala dambaynta, waa jacaylka aada la jeceshahay deriskaaga, walaalkaa, muxuu ahaa, waddankaaga, ilaa iyo humanity, Ilaahay ummaddiisoo dhan inaad la jeceshahay wanaag. Waxaasoo dhami waa quruxda. Marka wuxuu yidhi, waa qofka markaa Islaamka ah ee aan waxaasoo dhan la jeclayn, wuxuu naftiisa la jeceliyey qof la jeclayn qof kasta ee meeshuu soo galo si ka wanaagsan sidii uu ugu yimi aan kaga tegin, ee aan u farxin qofka kale ee walaalkiisa, aan u arkin xil ka dhacay marka wax usoo kordhaan qof kale. Waxyaabahaasoo dhan waa quruxda. Haddii markaa aanu qofku sidaa rumaysnayn ama dareensnayn, convictionkiisu ama rumaynta diinta Islaamka kama dhabaha, ma dhamma. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha idin sharfo. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad idin sharafteen oo isoo dhaweyseen. Sida aad u qurux badan tihiin, quruxda u jeclaada. 3 sano gudaheed waxaan filayaa in aad isbeddel weyn weyn iyo movement laga yaabo oo xataa sida iminka doorashooyinkiinii Afrikaan badaniba ay iyo wadamo badani ay dhigaha u qabsadeen, ay yidhaahdeen waddanka yare soo koraya haddana heerkaa gaadhay, inaad movement laga yaabo oo lagu daydo aada samaysaan, oo aada horumaro cajiiboo maaragtay kudayasho mudan aada samaysaan, oo aada dhexda u xidhataan waddankiina, oo aada nationalismka halkaa iska dhigtaan, aada jacaylka iyo prideka iyo patriotismka dhankiisa aada usoo baydhaan. Aad baa umahadsantihiin. Wixii aan ka tegeyna waad weydiinaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Fadxiya, aad u mahadsan tahay. Runtii waqtigeedna waa inoo waa halkeed u talagalay. Waxaan doonay intaan xaggan u wareejin inaan dhowr su'aalood ku weydiiyo. Kole waxaan ka hadlnaa qurux iyo jacayl baan ka hadlnaa caawa, laakiin qurux iyo jacayl dad badan ay caawa usoo talagaleen maaha. Waxaan ka hadlnaa qurux iyo jacayl waa dalkan ka hadlna. Waxaa kala saartay wadaniyadda, inkastoo laba erey oo Ingiriisi ay yihiin, laakiin marka Soomaali laga hadlayo dad qofku tiraa nationalism kuwa maxay ku odhanaya? Waa wadaniyad. Haddaad patriotism aad weydiisana, wadaniyad ku odhanayo. Laakiin waxaan doonayaa adigu kaalintan aad ku jirtay ah sheeko qorista ama sheeko alif, sidoo kalena ay dad badan joogaan waddanka Somaliland ama ay sheekooyin qoraan ama alifaad ay ku howlan yihiin, oo maxay doorkay ku leedahay in jacaylkaas iyo quruxda ay soo saaraan? Su'aasheedu koowaad waa taa.
Maxay ku leedahay?
Doorkay ku leedahay waxay sheekadu lagu xasuustaa sheekaa soo qaatay markaad kusoo gelaysay Chimamanda Ngozi, single story.
Okay, ha.
Marka waxaan doonaya bal inaad yara iftiimiso door intee leeg bay in sheeko la alifo ama loo qoraa ay ku leedahay in la beero jacayl ama qurux wadan.
Aad baad mahadsantahay. Waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa jirta gabadh qoraayahoo magaceeda ma kare, magaceedu had iyo jeer waan ku carab la'aadaa, laakiin de waxyaaba badan bay qortay. Ada idhe maqashii.
Waxaa la yidhahdaa waa gabadh Afrikaana ee Nigerian ahaba qaranay Chimamanda Ngozi.
Waa Nigerian, ha. Ha.
Ngozi, ha.
Nigeria u dhalatay. Markaa waa qoraa aad iyo aad u weyn. Qoraaladeeda, bugaagteeda filimaa laga sameeyey sida Half of the Yellow Sun. Marka waxay ka hadlaysay, waxay tiri markii aan Maraykan bay u timi, Yale University bay u timi inay wax ka barato. Marka anoo yar bay waxay tiri waxaan bilaabay inaan by the time aan 2 jir ahaa waxbaan akhrin jiray. And a brilliant mind dadkan la yidhaahdo naturalistka Ilaahay siiyey, talentkuu siiyey, and maaragtay inay wax qorto ama inay sheekooyin akhrisato, inay de riyooyin bay lahayd iyadoo xataa 2 jira. Marka waxay tidhi waxaan maqli jiruun sheekooyin had iyo jeer aad dadka ka maqashido, qofkaasi qabiilkaasuu dhasho, qabiil yaroo daciifa oo kale oo Waxba ma haystaan, waa danyar, ama qofkaasi magaaladaasay degaano waa dad iska, waa dad xun oo kale oo ama waa dad dagaal badan oo waxyaabo cadigu caynkaas. Marka waxay u bixisay "The Danger of a Single Story", khatarta ay leedahay storyga keliyada ahi, ama de markay wax ku hormaraan. Maxay ahayd, maxay ahayd ninkii jiray, muxuu ahaa kii la odhan jiray, magaciisii laawe, da'dii baa igu soo yaro baxaysay, raalligaada. Wuxuu ahaa, waxaa jirta maahmaaha Ingiriisi oo tidhaahda "A lie travels across the world before the truth gets the chance to put its pants on." And beentu waddanka oo dhan bay martaa dee inta ay runtu isleedahay surwaalkaagii gasho oo ka gaadh, iyadu already way soo wareegto, way soo laabatayba. Inaguna maxay reer koonfurkuna waxay yidhaahdaan, "Been fakatay runimo gaadho." Marka waa stereotypingka waxa ay ka hadlaysaa. Marka waxay tidhi, markii aan imi Maraykan, jaamacaddii timi, bay dhallinyaradii la shiraysay oo dhan waxay yidhahdaan, "Allah, adigu wow, smart baa tahay, waad qurux badan tahay, oo waa maxay, Afrikaad ka timid?" This was a long time ago, 30 years ago. Waxay tidhi, marka waxaan anna waan yaabay, tiri, oo markii aan korayay waxaan arki jiray un sheekooyin dee princesses iyo kings iyo dad wada qurux badan iyo ka hadlaya, dad wada waxhaysta iyo dad wada dee waxbartay iyo. Markaan imi aniguna isla yaab isla diid baa dhacay. Iyaguna way ii qaadan waayeen anigii inaan ahay qof wax kala garanaysa, wax baratay, reer ladan ka imi, ka timi, brilliant ah oo dee maskax leh oo cilmiyan dhisan. Anna waan u qaadan waayey in waddankani dee dad badan oo dayacani ay joogaan ama gaajoonaya ay jiraan oo habeenkii aan helinba waxay maaragtay saddexda waqti helin. Marka waxay ka hadashay, waxaa lagu soo casubay TED Talks. Marka titleku wuxuu ahaa "The Danger of a Single Story", khatarta ay leedahay sheekada keligeed ee baxdaa ama ee lagu tolaa. Innaga hadda marka laynaga fikero de, maadaama Afrika oo dhan ba ka soo qaad, marka laga fikero waxa keliya dadka madaxooda kusoo dhacaa waa gaajo, waa dagaal, waa dayac, waa balanbal oo dhan. That's not the whole truth. Waa in runa baa ku jirta, laakiin sheekadoo dhan dee maaha. Taana waxaa keenaya inaynaan inagu sheekadeenna qorin oo aynan maaragtay sheekada had iyo jeer waxa qora. Storytelling waa about power. Whoever has the power tells the best story about themselves. Sheeka sheegiddu ama qoritaanku, literatureka waxa la yidhaahdo, waa awoodda cidda leh uun markaa ee lacagta haysata ayaa markaa waxay samaynaysaa sheekooyinka ugu fiican ayay naftooda ka sheegaan. Taasaa dabadeetana u hana qaada oo wejigaas gooniya. Laba weji baa jira: midna waa ka dibadda u baxaya, sheeko waa ta dibadda u baxaysa, midna waa ta localka. Ta localka waa gudaha waa lagaga sheekaynayaa dhibaatooyinka jira. Ta dibadda u baxaysana waa qurxinuun. Maraykan oo kale hadda markaad eegto, dadku waxay u haystaan dee dad wada dhergay. Ilaahun baa xaalo bada. Qaar badan oo Maraykan tegay baa idinku jira. Dee waad ogtihiin realityga. 20 milyan oo homeless baa jira, gaajoonaya baa jira, maqadaama dhergaana baa jira. Laakiin dadka waxaa lagu quflay himilo ah the American dream. Waxa la yidhahdo the American dream waxa weeyaan qof walbaba waxa laga dhaadhiciyay dadkii: haddaad wax barato, haddaad dadaasho, haddaad hindise yeelato, haddaad ilaaliso naftaada oo aanad sharciga dhibaato u geysan, hadda intaasoo dhan haddaad samaysid, waa hubaal inaad gaadhaysid horumarka aad doonaysid ee tiigsanaysid. You will reach your American dream. That's not necessarily true. Ma wada aha run. Inaan asxaabnahayba wuxuu yidhi, intay nagu qufleen ayaa weli waxaad is leedahay, xataa Kanada dad ka yimaado, Canadian oo caddaan oo u dhashay Canada, ayaa intay Maraykan yimaadaan waxa ku quflanaya u imanayaan the American dream. Waxaan u tegayaa Maraykanna, American dreamkayga aniguna gaadho. Saaad u leedahay gaadh American dreamka ayay naftu kaaga baxaysa, aad u ordaysid. Laakiinse de waa beentii fakatay runi ma gaadho. Marka Waxaynu u baahannahay horta, aad baan u faraxsanahay in dhallinyaro badani bilowday inay wax qorto oo maaragtay literature-kii ay jeclaadeen. Waxaynu u baahannahay markaa ma aha inaynu meel kaliya wax ka qorno. Gabadh baa beri waxay igu tiri, aanu saaxiib nahay oo u timi training inay samayso halkan, tababar. Waxay tiri, dhallinyaraan ku idhi wax soo qoro, kulligood waxay soo qoreen maaragtay halgankii SNM bay wax ka soo wada qoreen kulligood. Marka waxay tiri, markaan mid mid sheeko wanaagsan, wallahi waa sheeko wanaagsan, wallahi waa sheeko wanaagsan. De laba markaan maray, saddex maray baa waxaan ku idhi, "Come on, kulligiin ha ka wada qorina dee, haya, waa inaa waxyaabo badan oo kala duwan aad wax ka qori kartaan, ma ogtahay?" Marka waxaynu u baahan nahay inaynu waxyaabo badan oo kala duwan, jacaylka inaynu wax ka qorno, hindisaha dhulka aad jeceshahay, maaragtay hadda qof dhallinyaro ah oo imika intuu wax ka qoro, laba dhallinyaro ah oo mid intuu maqnaa oo isagoo yar la dhoofiyey, kii kalena waddanka ku hadhay, ee uu isagoo dhaqan celin loo soo celiyey mid, for example, ee kii kaloo waddanka joogay uu yimaado, kii kalena uu ka fekerayo inuu tahriibo, kii soo noqdayna uuba la yaaban yahayba waddankii wanaagiisii, oo dabadeetna markay israacaan xanjo, for example, intuu galka marba ka saar xanjo wadaagayaanoo midba midna xanjada markuu galka ka saaro saasuu tuuraa, kii kalena markuu galka ka saaro jeeb ku geliya. Wanaaggu waa contagious, xumaantuna waa contagious. Labada qofka wanaagga badiya ayuu qofka kale hadhow ku dayanaya. Marka waxyaabo saasoo maydhana. Marka and I'm sure waanan ogahay inaad qortaan oo waxyaabo badan oo dee kala duwan aad qortaan, laakiin waxaynu u baahannahay publishing fara badan waxaynu u baahannahay, laakiin waa inay wixii arka noqdaan wax la arki karo oo la taaban karo. Maaha faan, ma iskama faani kartid, waayo haddaad iska faantid oo dee xaqiiqadiina dhulka taalaana ay ka duwan tahay, waa sheeko gooniya. Laakiin we have to be able to tell our whole story, inagoo dhaliisheena sheegayna, inagoo dhibkeena sheegayna, sidaan injirtaydii uga hadlayay oo kale, inagoo maaragtay wax walba. Waxyaabaha qurxiya nolosha ayay ka mid tahay marka aad dhaliilahaaga aad adigu sheegtid, weliba aan qof kale sheegin, ama waxyaabaha aad adigu ku xun tahay oo kale aad ka sheekaysid oo kale, isbeddelka aad jeceshahay aad ka hadashid, ee aad adigu weliba hormuudkii ka tahay.
Aad u mahadsan tahay, si fiican baad faahfaahisay. Waxaan rajeynayaa qolooyinka wax qora inay arrintaa ay mas'uuliyad ka saari doonaan insha Allah. Waynu aragno marka laga hadlayo waddan jacayl, inta badan waxa dib loogu noqdo taariikhda. Kole waad yaro taabato arrintii SNM oo kale waad taabatay. Wadamo badan baa iyaguna markay doonayaan inay dhisaan waddan jacayl, inkastoo weli ay isku khaldan tahay labadii eri, nationalismkii iyo patriotismkii, haddana dadka waxay u sawiraan taariikhdii oo si ay u dee xiise geliyaan jacaylkooda iyo kalgacalkooda. Marka iyadana waxaan ku weydiinayaa taariikhdaasi haddii aan sida saxdaa loo fahmin khatarta yeelan karto inuu waddankiisa qofku jeclaado iyo inay ka noqoto nationalism. Marka iyadana taariikhda door intee leeg bay ka qaadanaysaa in waddaniyadda?
Waad mahadsan tahay. Kolley dee horta expert ma ihi oo maaragtay kuma maaragtay kuma takhalusin waxyaabahan, laakiinse haddana waxyaabo aynu iska garanayno. May maqlaysaan si fiican? Sababta aynu isugu khaladnaa nationalism iyo patriotism, it's because waxyaabo badan oo Ingiriisi aynan luuqadeenna ku lahayn baa jira. Patriotism oo kale ma lihin. Nationalism dee wadani waynu leenahay. Patriotism laakiin waxa weeyaan sidii aan dee hore uga hadlayay, dal jacayl. Marka taariikhdu way fiican tahay in laga hadlo, aad bay muhiim u tahay, laakiin marmar bay khatarteedu wadataa. Sidaad og tihiinba, dee Somaliland waxay dee way ka goosatay Soomaaliya. Soomaali way ka goosatay. Laakiin haddana dee qabiilo badan baa dega Somaliland. Ma aha dee maaragtay qolo keliya. Haddana waxaad moodaa dadku inay aad ugu riixaan Somaliland in qolo keliyihii degto. Haddii markaa dee aad aynu xoogga u saarno, loo saaro in maaragtay laga hadlo halgankii, muxuu waa important in laga hadlo, laakiin Ma aha halgankii keliya in laga hadlo, waa in halgankiina laga hadlaa, waxyaabo badanoo kalena laga hadlaa iyo muhiimadda ay leedahay in lagaa arko jacaylka dee aad u qabtid dalkii. Ile haddaad iska tiraa, iska murqaantid oo tidhaahdid tolaayo tolaay, waddanka intaasoo qof baa usoo dhimatay, waa loo halgamay, haddaanan cadowga iska ilaalin, haddaanan dagaal iyo jihaad kula jirin, jihaadka koobaad aduu ka bilaabmayaa naftaada. Waa inaad naftaada la jihaadid oo waxaa lagaaga baahan yahay inaad subax kasta kacdid oo aad tidhaahdo, "Okay, wallaahi 2 saacadood baan ku kharash garaynayaa oo nafta waktigayga ka goynayaa oo aan deegaankayga nadiifiyo maalin walba," oo intaad kiish qaadatid ama baco qaadatid aad qashinka ka soo uruursid, ama aad tidhaahdo, "Wallaahi dhallinyarada halkaa taaganee iska taagtaaganee masaakiinta ah ama baan u yaro tegayaayo soo yaro guubaabinayaa, warkaalayanu wax maxaan kula qabtaa walaal, maxaad u baahan tahay?" Hadda xataa inaad soo casuntid qof dhibaataysanoo aad tidhaahdo, "Kaalay walaalo, gurigayga aad ka dhamaysid qoyskiina, idinkaa dhallinyaradii he inay wax idinla cunaan." Dadkii waaweynaa wax ma idiin sheegaa? Wallaahi dadkii wixii 40 xaggaa u dhaafsanay maskaxdii baa adkaatay, waayo way adag tahay wixii aad la soo qabsatay. Waxaa jirta maamaha Ingiriisi oo tirahda, "You can't teach an old dog new tricks." Ey weynaaday uma maaragtay waxyaabo cusub, tababar cusub ma bari kartid. Anuu dadka ey kuma tilmaamaya, laakiin sideedaba baan sheegaya, idinkaa maskaxdiinni weli curdin tahay, ma garatay? Maskaxduna markay curdin tahay waxay u furan tahay dee wix allaale iyo wixii aad ku shubato ayaad ka dheefaysaa. Iminkaa laydinka sii baahan yahay kuwiina weliba aan waalidiinta weli noqon ee guursan ama dhallinyarada guursatay ee weli aan ubad dhalin, waxaa laydinka baahan yahay wixii aad ubadkiina ku shubi lahaydeen maskaxdaa yaree curdinkee soo koraysa, waayo ma wax walba oo aad ilmahaaga ku shubato ayaad ka helaysaa. Waxaa laga yaabaa adiga dee dadkaa waaweyn ee idinka afartaneeyada ka weyn baa idin dhalayoo inaanay idinku soo shubin waxyaabaha aan ka hadlayo, laakiin idinkuu noqonayaa kuwii ku shubi lahaa jiilalka soo socda waxyaabo badan oo wanaagsan oo dhiirigeliya. Wax aan jacayl iyo kalgacal aan lagu gaadhin, guul aan lagu gaadhina, xumaan lagumaba gaadho, absolutely laguma gaadho. Marka waa inaynu kala saarnaa labada. Dad wada dhashay baynu nahay. Si kastoo Somaliland ay maaragtay u go'do, waxa weeyaan meel la kala tegi maayo, dad walaalo wada dhashay baynu nahay. Waxaynu u baahanay inagoo kalgacalkeennii iyo jacaylkeennii iyo wada dhalashadii ile doqon baa mooday in la kala tegey, la kala guuray haddii laysku yaro xumaadee. Adigoo dalkaagii ay kaa go'an tahay gooni isutaagiisu ayaa haddana wanaagga jeclaan kartaa. Wax qof walibana wax aad wanaag ku gaadhi weyday iyo deganaansho, xumaanna way adag tahay sida loogu gaadha.
Mahadsanid. Intaan su'aalaha xaggiina soo gudbin, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii ay soo qabanqaabisay Inspire Group, sidoo kalena ay fulisay ama ay taageertay Dahabshiil Group oo ay ugu horeyso Saade Maxamed Siciid oo inala joogta caawa. Waxaan soo wareejinayaa xaggiinaan su'aalaha usoo wareejinayaa, laakiin waxaan ka afeefanayaa su'aaluhu inay noqdaan su'aalo toos ah. Wixii mahadcelina, wixii taariikha anaa i dhaafasaano idin hayo caawo gudbinaya Fadxiya, laakiin qof kastaba su'aal baan siinaynaa, su'aasha ha weydiiyo. Kolley xilli dambeyn joognaa, markaa waqtigana haynaloo ilaaliyo. Mike waxaan u dhiibayaa Khaalid baan u dhiibayaa ama Cadnaan. Markaa saddex su'aalood baan israacinaynaa. Markaa qofka su'aal hayaa gacanta hay taago, mise si fiican baa loo dhargooca? Waa way inankaa dambe.
Fadxiya, way ku mahadsantahay barnaamijka iyo informationka aad nala wadaagtay. As a storyteller, markaad qof novelist tahay, had iyo jeer waxaad la dhiilgaraysaa arrimo dad kala duwan sensitive ay yihiin. For example, marka laga hadlayo nation building oo kale, stories cid walba narrative gaaray promote garaysaa iyo wadda had iyo jeer ay soo gudbiyaan.
In yar ka fogee afka, walaal.
Okay, hey. Soo caadi ma?
Marka had iyo jeer markaad novelist tahay ee story qoraysid, storygina divisive yahay, sideed u xalisaa dilemadaas oo kale oo sometimes issuegii, for example Somaliland oo kale, process had iyo jeer otherinaa jira. Marka haddii Somaliland nahay, others baa jira, otherskaas marka waa enemy. Marka as a novelist sideed u approach karaysaa arrimahaas oo kale?
Sida
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa la maqlayaa soo ma? Farxiyo waxaan ugu mahadnaqayaa sida qurxoon ee qiimaha leh ay noogu soo jeedisay barnaamijka. Su-aal uma kicin, laakiin waxaan doonayaa inaan laba erey ku darso, mid baraarujin tahay, midna waxay tahay ku darsi barnaamijka. Farxiyo waxay sheegtay in ka dhalinyaro ahaan waddan jacaylka iyo dal jacaylka marka la sheegayo in la isku tago oo si samafala loo shaqeeyo. Baraarujinta kooban aan jeedina waxay tahay, waxaa jira oo Farxiyana u yaro sheegaya, dhammaanteen aynu ognahay inay jiro dhalinyar badan oo isku tagtay iskood si ay wax u qabtaan, oo ay tusaale kooban ka tahay inay qabtaan barnaamijyo, gaar ahaan barnaamij imika waxaa jira la dhahaa Maalinta Wadajirka ee Waxqabadka Dhalinyarta Somaliland, oo 19-ka bil kasta lagu qabto wax arrin mutadawacnimo oo looga dan leeyahay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba dalkeena Somaliland lixdiisa gobolba laga qabto, la wanaajiyo. Kii weli waa jiraa, waana socdaa. Xoojin badan oo aan laisugu tago inagoo ka barnaamijkan oo dhalinyarta imika joogta iyo inta kale daawanaysaaba ay nagala qayb qaadato oo aynu wadno uunbaa taas waxa weeye baraarujin kooban. Midhan doonayaan ku daraa waxa weeye, markaynu sheegayno in qofku waddanku jeclaysto oo noqdo waxa waddanku ka go'an yahay, waxaa loo baahan yahay in qofkii barto wadaniyadii. Wadaniyadiina shayga lagu baran karaa waxa weeye dadka inay iskuulladii tusaale ahaan lagu dhigo civic education waxa la idhaahdo, oo wadaniyadii qayb ka noqoto iyo deegaankii. Taasna kuma jirto guud ahaanba waxbarashadeena Somaliland lagu dhigto iyo iskuullada. Taasna inay wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaanba inta kale qasaysa ku darto ma halka ka soo jeedin. Waad mahadsantihi.
Aad baad mahadsantahay. Comment qurux badan ba waa comment qurux badan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waan u mahadnaqayaa Fadxiya sida quruxda badan ay wadaniyadda noogu sharaxday, laakiin waxaan weydiinayaa Fadxiya, maadaama ay qurbo joog tahay, annagu aanu nahay dhallinyaradii ku soo kortay waddanka, doonaysana in waddankoogii ay horumar ka dhaliso. Qurbo joogtu had iyo jeer waxay noola yimaadaan iyagu inay ay yidhaahdaan waddankii qabsada, wax ka qabsada, laakiin iyagiina may liidhar garayn oona may odhan halkaasi iyo waxaasaa loo baahan yahay. Keliyaata markay yimaadaan fooqiyo dhistaan. Maxay noo liidhar garan waayeen, odhan lahayn waayeen haddaad dhallinyartii tihiin waxaa qabsada, xashiishka halkaa ka gura, waxaa samaysta? Maxaad inagu haddaad qurbo joogta tihiin mid keliya atun intuu imaado uu idhaahdo dhallinyaradan waxaa u qabanayaa, taasina qabsada? Bal intaasaan Fadxiyo weydiinaya, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan soo dhoweynayaa Fadxiya. Caawa isugu kaayo horeysa, laakiin waxaan ka mid ahay fanskeeda. Kilibyo badan oo ay soo gelisay internetka iyaan daawaday, marka fanskaan ka mid ahay, aad baan ku soo dhoweynayaa. Su-aal maaha, laakiin waxaan naaxinayaa hadal yaroo ay tidhi Fadxiy. Nationalism iyo patriotism had iyo goor waa la isku khaldaa, laakiin innaga marxaladeennu waabay ka duwan tahay kuwa kale. Had iyo goor haddaad nationalismka aragtid, waxay dhalisaa dagaal iyo aafo, dagaalkii labaad, kii Balkanska, waxaasoo dhani nationalism bay ka dhasheen. Laakiin waxaa jirta innaga laynkaa ee kala saaraya patriotismku ma jiro, waayo innaga utin iyo colaad iyo wax fara badan oo aan laga heshiin Soomaaliya identitygii hore yaa jira. Sidaa daraaddeed patriotismkeenna qayb weyn oo nationalism yaa ku jirta oo ay keeneen doogihii iyo nabaradii qarankan iyo dadka ku dhaqan ku soo dhacay. Marka intaasuun baan kugu naaxinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Iskaa wax u qabsana in la sameeyo aad bay u muhiimta.
Thank you, mahadsanid walaal. Waa tahay. Su-aashii hore waxay ahayd maxay ahayd?
Su-aasha hore waxay ahayd waxyaabaha sensitive.
Okay, qoraa ahaan sideebaad loo xallin karaa amaad u xallisaa waxyaabaha xasaasiga? Horta runtii way adag tahay oo waa sida dee aan sheegay, waa markaad wax qorto, laba waxbaa dhacay, weliba aad Soomaalina tahay, way adkaanaysaa inaad fine line wax la yidhaahdo ku socotaa si kastoo aad isugu daydo. Waxaan xusuustaa anigoo aan arrimo siyaasadeed ka hadlin, intii aan social mediaha soo dhigdhigayey ayaan berigii dhaweyda doorashadii subax intaan soo kacay baan waxaan arkay Biixi iyo saddexdii musharaxee cararayey, mise murashax baa tidhahdaan, ee cararayey, madaxweynenimada u cararayayo, aad moodaba inay dhexdays haystaanoo wada lugaynayo, tallaabsi qurux badanna aad mooddo inay ku socdaan. Aad iyo aad bay ii taabatay. Subax intaan soo kacay Facebook baan ka arkay, waanba muraaqoodayo. Aniguna maadaama aan dee qof wax qora ahay, waan iska ilaaliyaa waxyaabaha maaragtay aan isleeyahay waxay keenaysaa aba dee waa lagu ataagaraynaya. Soomaalidiina dagaal baaba ka soo hadhayba ummaddii Soomaaliyeed meel walbay joogaan sanadka maanta. Waxa iigu dagaal yar dadka reer Somaliland run ahaantii, wallahi bille. Anigoo sidaa isu ilaaliya oo maaragtay, haddana labada waxaan dhahdaa waxba maaha, hadday doonaan iyagu ha ku xagxagteene, bal dadka kale iska ilaali. Marka waxaan video yar baan sameeyey oo aan ka hadlayaan leeyahay, wallahi aad baan ugu faraxsanahay dee sida quruxda badan ee raggii tartamayey. Waddamada aan la yidhahdo horumar weyn baanu gaadhnay, colaaddu way iska joogto ilaa iyo doorashada laga baxo, iyaguna maalintii doorashada lafteedii bay dee wada qoslayeen oo wada farxayeen. Marka Somaliland baan u hambaliyeeyey, aad baa laysoo meelo badan layga soo canaantay. Laakiin de waxaan ka hadlay qofka iigu dudaya aniga, de waad garanaysaa dhafoortaabashaa meesha imanaysa. Dadka qaar baa iska kaa odhanaya, "Oh, fiqi tolkii kama janno tago" iyo waxyaabaha ridiculous moogtahay. Dee tolkay keliina ma laha Somaliland. Marka waxaan de marmarka qaarkood horta waa inaad badheedhaayo. Haddaanad badheedhin oo odhanin wallahi wixii dhacayaabaha ka dhaceena, dee wax micnala sheegi maysid. Waa inaad wixii aad is leedahay waa muhiim in la maqlo ama in la ogaado ama in la barto, you have to bite the bullet, maaragtay, you have to kama maarmayso inaad birta qaniito tiraahdo wixii ka dhacayaabaa ka dhaceena, waan odhanayaa ama waan samaynayaa. Haddaad dee qoraata ila shaqadaadu qoraa ahaan had iyo jeer waa isbedel doon baa tahay, waa inaad soo bandhigtaa waxyaabo badan oo controversial ah ama aynu inagu nidhaa ama dee laga xishoodo ama dadku sas ka qabaan. Waa muhiim inaad ka hadashid. Hadhowto runta xaqiiqadu xaqiiqada iska imanaysaayo. Markaad dhinac walba mar walba adigu aad xaqa ku taagan tahay, dadku way iska fahmayaan. Marka waa inaad adkaataa. Ta labaadna waxa weeyaan, qurba joogtu maxay noogu sheegi waayeen waxqabsi? Ilaan dabaqyo waaweyn intay dhistaan bay de iska aamusaano. Gabadh baa beri waxay igu tidhi, waxaan ku idhi filim baan doonayaa inaan Somaliland kusoo sameeyo. Markaasaan waxaan laba dhalinyaro ahoo dhaqan celis loo geeyayo waxaasoo, markaasay odhanayaan, wallaahi waddanka waa inaynu samafal ugu shaqaynaayo aynu waan maqlaa had iyo jeer, maaragtay, meel walba Soomaaliya, muxua ilaa Masar dadka tagaa qashinkaasunbaa laga complain garaynayaa. Somaliland, Etoobiya ha la sii kala qashin badnaado, laakiin dadku had iyo jeer qashinkaasay ka complain gareeyaan, moogtay. Dadka dibadaha ka yimid dadka iyaga isxariifinaya, moogta, ee meelaha dad dhulkoodii hagaajistay intaanu u tagnay baanu waxaanu ismoodnaa, moogta, inaanu anaguna la leenahay. Inkastoo run ahaantii aan anigu Ilaahay baa igaga sarreeya weliba ilaa iyo intaan xijaabtay, weligeena saasaan ahaa, laakiin intaan xijaabtay si istusnimaa baan weliba u sameeyaa. Wadooyinka intaan maro baan xabad xabadda qashinee taalla ka ururiyaa, waayo waxaan ogahay muslin ahaan siday dadku noo arkaan. Waa mahadsantihin. Muslin ahaan waxaa naloo arkaa dad qariiba, shandadahoodii u xidhxidhan yihiin, Inay doonaan inay hoosta ka plant gareeyaan ama wax ka abaabulaan, inay wax qarxiyaan ama wax dhibaan mooyaane, aan wax kale waddanka doonayn inay kusoo kordhiyaan. Anna markaa waxaan jeclahay aniga carruurtaydu, hablahaygu, intaanu israacno ayaanu qashinka wixii aanu meelaha ku aragno ka ururinaa. Dadku wax hoon noo dad baa hoonka noo yeedhiya, qaar baa sawira naga qaata. Marka waxaan tusaa in aniguba halkan investment baan ku leeyahay. Waa waddankaygii, nabad buu siiyey, soo dhaweyn buu siiyey, waxbaan ku bartay, waxbaan ka qabsaday. Wadamo badanoo muslimaan ii ogolayn intaa aan diin la wadaago, kuwa aan diir la wadaagaan ii ogolayn intaa. Marka waxa weeyaan gabadhii markaan u sheegeen ku yidhi saasan sameyn, waxaan leeyahay qashinka ururiyo, dhallinyaradii baa lagu dayanayayo, movement baa bilaabmayo, waa ka bay igu tidhi. Oo waxay ku odhanayaan, "Qashinkeede? Qashinkaad sheegaysaa waa maxay?" Markaasaan ku yidhi, dee soodinkii igu yidhi waxyaabo badan baa u baahan in wax laga qabto. Markaasay tiri, may dadku way xanaaqayaan haddaad saa tiraahid. Waxaan ku yidhi, de waaye, haddaba waan iska daysanayaa intaydiyo. Qurbayaa qurba joog badani markaa waxay ka xishoodaan in la yidhaahdo istuskii xumaa ama istusadii baa isxariifinaysa iminka intay timi ay doonaysa annaga inay wax noo sheegto oo ayna dhaliisho. Dadka Afrikaankaina waxay isaga badan yihiinba dhaliisha. Tala xataa haddii aynu isa siino, dhaliil baynu u qaadanaa. Marka waa muhiim in qurba joogtu intay yimaadaan. Anigu waan ka dardaarmaa arrintaa mar walbana, waxaan dhahdaa intaa dalkii umaydaan samrin, badankiinu waa dhoofteen, cagaha wax ka daydeen markii dhibaatooyin dhaceen. Dadkii u samray dhulkoodii ee maaragtay aaminay ee u dadaalay in haddana la yimaado adoo basaboor maaragtay kala sita oo aad ku qabsatay hay-addii yareyd ay ka shaqaysan lahaayeen iyagoo waddankoodii wax ku bartay oo dadaalay, oo aad haddana weliba loogu daro qaarkood ka soo cararay xaafadahoodii oo daryeeli waayey reerahoodii, intay halkan yimaadaan. Qofka ugu horreeya doonaya inuu wuxuu meel u cararo ama mas-uuliyad la siiyaa waa inuu marka hore reerkiisii mas-uul ka noqon karaa. Niman badan oo reerahoodii mas-uuliyad ka ahayn ayaa intay iska yimaadaan meel walba waxay samaynayaan darajaaba la siinaya, hadhowba kugu soo noqonayayo flower baaba qoorta loo sudhaya iyo waaba lasoo gelbinayaa abo hebel baa la odhanaya. Marka anigu arrintaa runtii, haddaad qurba joog tahay ood dalkii imanaysid, ood wax ku kordhinaysid, ood shaqo abuuraysid, oo xataa haddaanad waxaysan oo shaqa aanad abuuri karin oo aanad meherad furaynin, dee cilmiyan aad wax ku soo kordhinaysid ood diyaar u tahay inaad hor kacdid ama horseedid dhallinyaradii iyo dadkii, oo adigu aad iskaga bilaabaysid, weliba waxqabadkiina adigu aad kaga bilaabaysid. Dee haddii kale ha iska imaninoo maaragtay dadka ha istustusin, moogtahay. Wallahi waxa weeyaan it's very very important in ay dadka qurba joogtahay fahmaan markay dalka ku soo noqdaan in aanay u imanin inay wax qabsadaan uun, laakiin ay waxqabad ay dalkii iyo dadkii u keenaan.
Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood siiyo martideena la joogta si iyaguna uga falceliyaan hadalkeenii maanta. Waxaan u yeedhayaa Ambasador Rooda Jaamac Cilmi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan kula kulmo Somaliland, Hargeysa, Fadxiya. Waxaan u malaynayaa dadka qaarkood wax badan bay ka daawadeen Fadxiya, waxyaala ay comment garayso, hadday tahay dhaqanka Soomaaliyeed iyo hadday tahay nolosha qurbaha iyo hadday tahay nolosha ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay. Farxad bay ii tahay inaan maanta halkan Damal aanu ku qaabilno Fadxiya. Anigu waxaan daawaday sheeko aad ka sheekaysay, waa lix xalqadood. Waxay ku saabsan tahay, waxaa la yidhahdaa khilaaf. Waxay ku saabsan tahay baan u malayn, haddaan si fiican u xasuusto, nin in badan dalka ka maqnaa oo ku soo noqday, waxyaalihii uu kala kulmay Somaliland iyo say sheekadaas ku dhammaatay. Waxaan jeclaa in adu taa ka yara sheekaysay, waan kuu daynayaa, laakiin runtii aniga aad bay taabatay. Waxaan iminka la yaabay oo kale, waxaa tidhi muddo 30 sano ah waddanka maan iman, haddana sheekadaa markaan xasuusto Waxaan dareemay inaad dee qof waddanka joogo kale ah ama in badan yimi. Marka taana adaa nooga sheekayn doona saa dareenkaa u turjuntay adoo intaa waddan ka maqnaa. Haddaan xagga dumar ahaan ka hadlo, runtii dumarkeennu waxyaalo badan baynu ka hadlin oo aynu daahnaa, taasna waxaa keentay dhaqankeenna iyo diinteennaba. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaad wax badan daaha ka qaadid. Hase ahaatee ragga markii ugu dambeysay aan halqad ka arkay, waxaad ka hadlaysay qiso ku saabsan ninku maagay. Arrinkii waxaan u malay ma yara xasuustay, laakiin waxaan dareemay inuu aad kaaga xanaajiyey. Guud ahaan ragga Soomaaliyeed iyo siday dumarka ula hadlaan baad ka hadashay. Marka anigoo hadalkii soo koobaya, waxaan jeclaan lahaa inaad labada arrin ka yara hadashay, sheekada khilaaf. Inspire Group, aad baad u mahadsantihiin runtii, dadka aad baad u inspire garaysaan. Waan ku faraxsanahay dhalinyaro qolqoljoog iyo dibajoogba inaad isku kaashateen arrinkan. Marka iyagana sacabka u tuma Inspire Group. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa Sade Maxamed Siciid oo maanta inoo fulisay hawshan. Waxaanan ku faraxsanahay inaynu dadka halkan joogo dhan, maasha Allah, dhalinyaro qurux badan, habliyo gabdhaba, habliyo wiilalba, aad baynu ku mahad celinayaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Safiiraddu way mahadsan tahay. Intaanan safiirkeena kale inoo fadhiyo aanan u yeedhin, waxaa laba safiir baa inoo fadhiya, safiir xagga haweenka, waana qurux badan tahay maanta in la isku dheeli tirnaado. Laba su-aaloodoo kaleaan bixinaya, waan isku yaro dheeli tiray. Marka laba qof baan siinayaa oo kaleaan fursad bixinaya haddii ay jiraan. Hibo, okay, Hibo, Khaalid igu dhiib Hibo. Yaa kale gacanta ii taa qof kale? Okay, Hibiyo Xamsan siinaya labadooda way.
Asalaamu calaykum. Waxaan doonaya anuu wax yar inaan ka dhahda arrintii inantii yara halkan fadhiday actually. Well, I think most people way wada garanayaan bilaa dhalinyarada yara fadhida. I don't need to stand, but okay. Waxaan doonaya inaan idhaahdo horta mid baa jirte, su-aal ma hayo anigu, sorry, it's a comment. Marka Farxiyo weligay maan arag, barasho wanaagsan. I'm glad inay jirto gabadh Soomaaliyeed novelist. That's the reason aan u imid really maanta, to see for myself. So we appreciate. But inanta tiri qurbo joogta idin timaada daarun bay dhisataane, waxba idinkuma soo kordhiyaan. Waxayna idhahdaan maxaad waxaan isaga qaban weydeen oo waxaa isaga qaban weydeen. Horta dhowr wax baa jira. Midda koowaad, innaga iyo idinka na kala saaraysaan hala joojiyo. Hargeysaan ku dhashay, Hargeysaawiyad baan ahaa originally, intaana noqon wax kale. Waa la iga qaxiyey waddanka, qixi baa iga dhigay wax kale, soo ma darag. Marka idinku meelo kale oo ku korteen, Ethiopia baa qaarkiin ku korteen, qaarkiin dib baa ugu soo noqoteen. Gebigeen waan ka wada tagnay waddankan. Marka gebigeen wada qurba joog baynu haddii saa loo eego, yes. Laakiin midda kale jirta, gebigeen iskuwada dhiig bayno, waddanka waynu dhalanay. Waxaynu doonaan ahaano, si kale aanu ekaano, socod kale aanu lahaano, laakiin weli waxaanu reer Hargeysa ama reer Somaliland altogether. Waxaan diidanahay markaa inaan iskala saarsaarna inagu ya. Midda kalena in la isxaqirano ma fiicna. 5 sano ayaananu marna imanayay Somaliland, mar deganaa, mar ka maqnaa. Shantaas sano isbeddelka Somaliland ku arkay waa huge. Wuxuu isku beddelay waddanku by mile ya. Isbeddelkaa weyn waxa keenay waa dhallinyarada yaryar. Runta markaan isu sheego, odayaashii hore waxma bedelin, islaamihii hore waxma bedelin, waa dhallinyarada yaryar imka soo kacday ee jaamacadaha ka soo baxday ee madaxa furan. Okay, social mediana wayna yara caawisay. Maybe I should give some credit to Facebook iyo Mark, but qurba joogtuna way idin caawisay. Okay, soo xaqiradda aynu iska dayno. Coffee shopyada haysataan qurba joog baa idiin samaysay, restauraanada qurba joog baa samaysay, hoteelada ilaa Mansoor waa qurba joog. Soo saa uma ogidin mise yararka ma xasuustaan? Mansoor dhowr 20 sano ka hor waddanka kusoo noqday ya. So markaa iskuwada mid baynu, yaanaan iskala qaadqaadin. Aynu idhaahna sideynu wax u wada samaysanaa, sideynu xashiishka la sheegay isaga gurnaa, sideynu dadkeena u dhisanaa. Waa inaynu wax wada qabsanno, waxba ma kala qabsan karayno. Okay, thank you.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, bahda Inspire Group ee caawa madashan iyo madalo ka horreeyeyba soo agaasimay way mahadsan yihiin, oo ugu horeeyo caruuska sanadka, saaxiibkii Samiir. Waxa uun sidaa inantaas iga horreysay ay sheegtay, comment baan Axmed oo runtii u kacay. Fatxiya, marka ugu horeysa kusoo dhowow Hargeysa, kusoo dhowow madashan. Waxaan uunan jeclaystay 10 cishaa tiri waan joogay oo 10kiiba waan ordayey. Sheekadaadii markaan si fiican u dhegaystayna waxaan isiri malaha awoodo badan oo dhallinyaradu dalka ay ku lahayd iyo waxqabad badan oo ay qabteen aad lagaagama sheekayn. Marka waxaan uun runtii aan isiri aad ku comment garaysid caawa inta halkan fadhida iyo in badan oo dhallinyarada ahi, marka laga yimaado private sectorku waxyaabaha uu qabtay, runtii quruxda dalkuu leeyahay in badan oo ka mid ah waxaa hormuud u ah dhalinyaro iskaa wax u qabsa ka shaqaysa, iyagu isxilqaamay, u dadaalay inay dalka runtii wax u qabtaan. Qashinka markii aad ka sheekaynaysay baa mar malaha tiimkii caawa Xamde Maxamed Xuseen Cigaal iyo Khaalid iyo dhowr qof baa ka jooga. Barnaamij 19-ka wadajirka la odhan jirayba waxaan ku talagalay bal in qashinkan la tuurayo in wax laga qabto. Dadna waxaan isweydiinay, haddii aan dadka loo diyaarin meeshii ay qashinka ku ridi lahaayeen, qashinka ha tuurina lama odhan karo. Deetana waxaanu bilownay inaan waddooyinka dhigno baagagii markaa lagu ridi lahaa. Runtii marka waa hawl bilaabantay oo socota. Waxa runtii la mid ah oo caawa halkan jooga dee bahda Inspire Group oo runtii madalihii ay qabteen in badan caalamka runtii indhaha aada u soo jiitay. Waxaa runtii iyaguna jooga oo Hibaaq Inspire Groupna way ka mid tahay, koox kale oo Tawaasul la yidhaahdana way ka mid tahay. Sanad walba runtii wakhtiyada Ramadaanta, wakhtiyada dhaxanta, wakhtiyada dhibaatooyinku ay jiraan, dhalinyarada aada u shaqaysa ee runtii waxaa la mid ah Life Makers oo dhalinyar iyaguna runtii goobaha agoomuhu ay ku jiraan aad u caawiya oo aada uga shaqeeya. Waxaa jira wiil dhalinyaro ah oo runtii fikrad abuuray la yidhahda Rajo Beer Geed Beer, oo sanadka 2017 waxa ay beereen, imise geed bay ahaayeen? 500 oo geed bay beereen muddadaa yar. Wiig kasta ama laba wiigoo kasta magaalay tegayeen, masaajidaday ka bilaabeen inay dhir ka beeraan, guryaha hortooda inay ka beeraan, cusbitaallada ka beeraan, hawshaasoo dhan ay qabtaan. Waxaa jira runtii barnaamij la yidhahda Geediga Guusha oo madashan caawa aynu fadhino jimco kastoo bil ugu horreeya lagu qabto oo lagu soo bandhigo dhalinyarada nolosha caqabado fara badan ay soo qabsadeen, ka soo gudbay, role model u noqon kara dhalinyarada kale ee runtii dalka joogta. Dhanka kale waxaa socda barnaamijka mid lamid oo la yidhahdo Hayaan Haween, oo wax kasta oo haweenka iyo horumarkooda xidhiir lale runtii aad iyo aad loogaga sheekeeyo. Waxaa jira gurmadkii abaaraha. Runtii waxaan caawa arkaya Cagaf iyo Ifraax iyo tiimkaas baa jooga. Runtii iyaguna aad waxay uga shaqeeyeen abaari. Waxaa la mid a dhalinyaro iskood isu xilqaantay oo laba goor runtii fundraising samaysay, marna $10,000, marna $18,000 Hargeysa ka uruurisay, mar dhar uruurisay. Intaas oo waxqabad iyo movements runtii sidaa u soconaya oo dalka ka jira ayaa runtii aad u badan. Caawa inta halkan fadhidaana midba uu si uun runtii ugu jira. Waxaa runtii iyaguna mahad gaara leh Axmed Nuur Muuse iyo Cabdisamed iyo bahda iminka social workska runtii jaamacadaha ka bilowday oo ardaydooda iminka ay runtii aad diyaar ugu yihiin inay dalka wax badan gashadaan. Marka waxaanuun aan jeclaystay inaan positive way idhaahdo, malaha movementskii way bilaabmeen, waxqabad badan baa dhalinyaradu ay wadaa. Intaasoo la isu geegeeyo oo si fiican runtii loo manage gareeya waxay keeni kartaa in runtii sida kalena waan ku raacsanahay, xoogaa stereotype baa yar jira oo dhalinyarada Carabta ka timaada, dhalinyarada Yurub ka soo noqotay iyo qolyaha iyaga halkan iska sii joogay, xoogaa waxaad moodaa waxaa nagu yar kala xidhan, waanaan aad isuguma yar, waana qayb bay ka yihiin qolyahan laftigoodu, waayo iyagunbaa isu yimaada, iyagunbaa meel wada fadhiista, inta Carabta ka timi iyagunbaa iska haysta, meel yar wada fadhiista. Qoladayada iska qolqol joogtahay halkan iska joogta, annagunbaa intaa iska sheekaysana. Kuwa Yurub ka yimaada waxaan idhahnaa waa iska dadkaa dee berefku kusoo yar dhacay. Qolada Carabta ka timaada waxaan iska idhahnaa waan iska ciyaala casiyara, waxaa laga yaabaa inaanay wax badan qaban. Kuwa iyaga halkan jooga iyagu waxay yaqaanaan dad wada qafil marjaco oo mutakhalifiin oo waxa weeyaan intaas in markaa la inaga dhex saaro un baynu u baahnay. Laakiin maanta waxaan qirayaa dhalinyaradii Carabta ka soo noqotay iyo dhalinyartii Yurub ka soo noqotay iyo kuwii dalka joogay oo iskaashaday iyo waareedha Maraykanka maanu Yurub unahayn waay isku dar intaasoo markaa runtii iminka isu tagtay baa waxay bilaabeen dee maantaba runtii Samiir iyo tiimkiisu meelo kala duwan iyagoo ka yimi iyo kuwii gudaha sii joogay oo isgarabsaday waa kuwa wanaagga badan qabtay.
Marka waxaan ku leeyahay runtii dee way dhaqaaqday, soo maaha? Aad baa umahadsantihin.
Su-aal umahan bay u badneed. Hibe iyo Xamse waa mahadsan yihiin. Waan ogolay.
Waa runtaa, xaqiraadi maba jirto, lama xaqiri karo. May maqlaysa? Ah, laydinma xaqiri karo oo aan aniguba dee waan arkaya 10 cisho intaan isxariifiyo 10 cisho joogay, ma odhan karo waxba maydaan qabanoo way caddahay waxaa qabateen oo anigii horeba u sheegay. Dowladdii maba qaban karteenba inta maaragtay private sectorka iyo dadweynuhu ay u qabteen waddanka, welina ay u qabanayaan waxaasoo dhan. Laakiin personally anigu markaan iska hadlo, number one waxaan u arkaa oo wejigii ah, muraayadii ah, qashinka. I'm sorry, wallahi alcadiim, intaynaan wax kale qaban inaynu aan taasina iskama dhacayso, because waxayna baratay sidaan sheegaya, gacantii mar gacanta baratay sidaa daaqadda sidaa de way ku adkaanaysaa inay qashin uruursato oo meel. Annagu baabuurtayada waxaanu dhex dhiganaa bac baa noo dhex taalla aanu qashinka iskaga uruurino. Bac baad sidaasoo kale u samayn kartaa ano qashinka la iskaga uruurin karaa. Number one waxa ah in iska iman maayaan, campaign in la sameeyo, a campaign markaa olole ah dhallinyarada inspire garaynaya, dhallinyarada lagu guubaabinayo oo lagu baraarujinayo hayaay ka soo kacaya oo kale. This is the by far the most important step aynu u baahnay inaynu samayno, waayo waxa weeyaan caasimadii waa magaaladii muraayadii Somaliland weeye, muraayadii diiniyan iyo maaragtay wadan ahaan midna pridekaagiiba xataa meel naaqusmaya, waayo waxaad dareemaysaa dhallinyarada hadda, dhalinyaro badan baa waxay sheegtaa waxaa noogu wacan tahriibka. Markaanu aragno waddankayagiiyo sidaa u cawlan ama muxuu ahaa, mid baa tahriibayo, meel yar buu tegayaayo, meel greena buu saa isugu soo sawiraya iyo biyo. Anaaba ka mida kuwa oo ugu badan. Sababtaan u sameeyaana waxay tahay anigu dee horta dee in badanna waddankii waan ka maqnaa, weligay natureka waan iska jeclaa iyo meesha quruxda badan. Run ahaantiina dee nadiif ha ahaadaan waddamadaas, meel waliba meel qurux badan oo laysku soo sawiro bay leedahay, oo meel walba isku sawiri maysid waddada intaad dhex istaagto, moogtahay. Laakiinse waxyaabahaan u sameeyaa waxyaabahaasoo kale waxay tahay dadka inaan qalbigooda gudlo, because waxaad moodaa maadaama dhibaatooyin badani dhaceen in dadkii ay xamaasadda aada u jecel yihiinoo ay jecel yihiin marka dhibaatooyin laga hadlo in laysu gudbiyo, hayaay, kuwa caytamaya, kuwa dhibaatooyin samaynaya, kuwa isu tirinaya. Laakiin marka wax qurux badan aad soo dhigtid, dad badani aad mooddo inaanay xiisaynin. Waddamada aan joogno xataa Soomaalidu meelaha ugu foolfoosh xun bay ka degaan. Runta haddaad doonaysid, waxaad moodaa in shaydaan ku itixaamay wax fool xun iyo meel fool xun, garan maysid waxa daba dhigay. Waxa weeyaan waa muhiim, waxay u tahay meelaha quruxda badani qalbigaagay godlayaan oo naxariis bay kugu beerayaan oo jacayl bay kugu beerayaan. Waxaa ka dhacaysa, waxaad arkaysaa adigoo wax iska jecel, garan maysid waxaad jeceshahayna markaad quruxda aragtid. Waa heestii Maandeeqe, cishqi waa hawaaye sida haadka duuladda, codkaa iga xune, cishqi waa hawaaye sidaadka duulo, codkii baa iga xidhmay. Adigoon waxaynin hamuu kugu bilaab sidii hogosha roobka aduunbay laacay. Marka waa quruxdu, wejigaagu waa ka ugu importantsan, wax walba ka importantsan. Waanan doonaya anigu inaan campaignka idinla galo, inaynu clips samayno, maaragtay, aynu dhalinyarada kicino. And I'm gonna maaragtay, waxaan diyaar u ahay inaan frontline-ka galo. Lacag ma haysto anigu, arts baan ahay. Artskuna waa iska maaragtay dadka maaragtay muhindiska ahay waa iska faqiir meel walbay joogaan. Laakiin waxaanan sabool ka ahayn sida qalbiga dadka loo nugleeyo, taasaanan sabool ka ahayn. Marka diyaar baanu ahay inaan qalbigiina nugleeyo, barnaamijyo isugu kindubarido oo aan idin godlo.
Aad u mahadsan tahay. Barnaamijka caawa wuxuu ka mid ahaa carbintaas iyo in la isgodiyo. Runtii dee sida Xamsi sheegay, waxyaa fara badan baa la qabanaya.
Laakiin siday hadal ku bilowday Fadxiyo, waxaa loo baahan yahay waxa la qabanayo in laga dhex arko jacayl iyo qurux. Oo wadaniyadda waxaa la yidhahdaa waxa ugu horreeya waxa weye qofku virtueska waddankiisu leeyahay, kalgacal ka dhexeeya ayaa laga dhex arka. Marka haddii ay buur yar qurux badan waddankaa ku taallo, kalgacalka kaa idinka dhexeeya adiga buurtaas inaad ku faanto ood soo gudbiso ayaa laga hadlaya. Laba qof baa inoo hadhay. Waan ogahay waqtigu iskuraya. Waxaan u yeedhayaa safiirkeenni baan u yeedhayaa, Ambasador Axmed Safina. Isna falcelintiisa iyo aarahdiisa ayaan doonina inaan lo ka dhegaysano.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, marka koowaad waan u mahad celinayaa gruubkan qiimaha badan ee Inspire Group ee run ahaantii madasha inoo soo qabanqaabiyey ayaan u mahad celinayaa. Walaasheen Farxiya Cabsiyo run ahaantii sida quruxda badan le inoo madadaalisay ee waddan jacaylka inooga warantayna iyadana waan u mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay Farxiya inaad run ahaantii aad kulankan iskugu keen yeedhay. Kolley dadku way ku wada xidhan yihiin boggaagoo waa la wada dhegaystaa. Marmar aad jacayl ka hadasho iyo mar aad muxuu ahay qolo calaacala aad ka hadashoba, labadaba waa la iskugu jiraa. Anu markaan calaacalka arko markiiba waa kasii tagaayo, dadka jecel ma jecli moogtay. Waxaan kolley maalintii koobaadeen bartay waxay ahayd maalin ay ka warramaysay qiso iyadoo dal qabatay kale. Dee waxaan malaynayaa practical, waxaan u malaynayaa un inay sheeko ahayd aanay xaqiiqi ahayn, laakiin nin ay isku soo jeclaadeen dalka dibaddiisa, qofkii is arkeen, ay dabeeto isku soo dhodhowaadeen, markii dambe soo noqdeena jaar bay noqdeen. Markaa qisadaas aniga igu horreysay. Inamo badan oo saaxiibeen inaan la yidhahdo Subeer oo kolley Ingiriiska degan oo in badan run ahaantii maxaa ku xidhan boggeeda, asxaab badanoo group aan lahaynna kaga sheekeyn jirnay ayaanu odhan jirnay oo habeen baan ku murmeynay, ani horta inantan maree Somaliland baa mise waa dal kale? Habeen dhan baa laga murmeeyey. Marka alxamdulilah waan ku faraxsanahay inay muwaadino dalkan u dhalatay ay tahay, reer Burco ay tahay, Laascaanood iyo Burcana iska dhaleen, waa tii hore inoogu sheegtay. Waa qof runaantii dalkeeda jecel, waddankeeda jecel, dadkeeda jecel, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna runaantii jecel, oo jaceylka ummadda Soomaaliyeed oo dhan wuu inagu jiraa. Wanaag baanu la jecelnay qof kastoo Soomaaliya meeluu joogaba, dalkeennana si gaara baanu u jecelnay runaantii. Farxiya aan kaftankii ay nala kaftantay aan runaantii ka falceliyey, injirta ay sheegtay, horta qof oo aanay gelin malaha mama jirto. Dadkii wixii qaxoontiyadii muxuu 88-kii qaxay qaxoontiyada tegey, kuwii 94-kii qaxoontiyada tegey, qof aan inta waaweyn malaa wixii muxuu ahay 97-kii ka dambeeyey un baanay gelinay, inta waaweyn qof aanay gelin malaa ma jirto. Marka taasuna waa kaftan. Waddankay nagala hadashay run ahaantii. Kelmadda la iskugu yimina wuxuu ahaa jacaylka dalka. Waddanku waa xarfo yaroo kooban run ahaantii aan la soo koobi karayn haddaynu bilaha soo socdo oo dhan ayn ka warranno jacaylka waddanka iyo qiimaha waddanku leeyahay. Laakiin waddanku wuxuu ku soo ururayaa, waddanku waa dhab hooyo kulul oo dhaxanta ka dugsato. Gurigu ka soo bilaabaa waddanku. Waddanku wuxuu ka soo bilaabmaa qolkaaga hurdada, wuxuu ka soo bilaabmaa faamligaaga. Qofna ma jecla inuu inantooda xumaanteeda bannaanka u sheego, uu bannaanka u gudbiyo. Aabbihii iyo hooyadii oo isqabtay ama isku dhacay inuu bannaanka u gudbiyo, la sheergaray, qofna ma jecla. Waddankuna waa sidaasoo kale, waa qoysas isu tegey, magaalay noqotay, markii dambe Hargeysay noqotay, Burco Burcay noqotay, Laascaanood Laascaanood bay noqotay, Ceerganaba Ceergaabo, Boorama sidaas guriga ururay unbaa waddan noqday oo dal noqday. Marka xubul waddan waa min aliimaan, jacaylka inaynu dalka jeclaano waa iimaankeenna ka mid tahay walaalayaal. Taana waxaynugu daliilay inaynu jeclaano dalkeenna. Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalame maalintii uu hijroonayey ee uu ka baxayey Makal Mukarama, markii magaalada uu ka baxay lagu dirqiyey inuu magaalada ka hijroodo, koonaha magaalada intuu istaagay uu dib u soo eegay ayuu yidhi: "Wallaahi yaa Maka, innaka axabu albilaadi ila Allah wa axabu albilaadi ilaya, walowlaa ana ahlaka akhrajuunii lamaa kharajtu minka." Makaay, waxaa tahay dalka halkuu Ilaahay ugu jecel yahay, aniguna bartaan ugu jecelahay baa tahay, haddaanay dadkeedu iga kaa saarinna kamaan baxeen. Qof kasta markaa waddankiisan buu runaantii jecel yahay. Inta qurba joogtae dalka ka maqan dalkoodan bay jecel yihiin, qolqol joogguna run ahaantii dalkooday jecel yihiin. Marka waxa koobaad ee ay walaasheen nagala hadashay waxa weeyaan nadaafadda. Annadaafa min aliimaan buu nebigu yidhi sal. Nadaafadda waa iimaanka. Qof walbaba warqadda kaa dhacda haddii aad qaaddo Qofka ka dambeeya uu qaado, isna uu isku yaxyaxaya. Anigaygan bay Fadxiya igu samayso. Maalin dhaweedan wada soconay, meel yaroo iskriim yar aan ku iibsanay baan warqaddii tuuray. Aa soo qabay igu tiri. Ka daba bood baan sii, warqaddii baa waaye, dabeel baa horta iga qaaday. Marka qof walbaaba inuu horta xashiishka magaaladiisa ururiyo, sida qolkaaga aad u jeceshay inaad xashiishka ka gurto ayaa muhiima. Waxaan xasuustaa jacayl in jacaylka waddanka tujaarteennuna run ahaantii way ka qayb qaadato, sida ay walaashay noo sheegaysay, Ambasador iyo Mansoor iyo Damalka, hudheelada waaweyn dadka inoo dhisay waa dad qurbajooga dalkooda jecel. Waxaan xasuustaa halkan ayn maanta taagannahay oo Damal Hotel uu ka dhisan yahay amba Dahabshiil Group, adeerkeen Maxamed Siciid uu runaantii uu arrinkaa inoo fuliyey. Waxaan xasuustaa maalintii uu bilaabayey ee uu waxay xeer traffic bay ahayd, hoyga qashinka gawaadhida jajabay oo dhan ayay ahaan jirtay halkanu. Marka dadka oo dhan baa muxuu ahaye ku qayliyey, dad badan baa ku qayliyey, laakiin runaantii manfaceedii quruxda dalka inay ka qaab qaadatay maanta la arkeen oo aynay. Waa taa quruxdaynu fadhino, hoolkaa quruxda badan leh baa ka mid ah bilicda magaalada. Qof kastoo magaalada Hargeysa yimaado waa halka ugu horreysa loo soo daawasho geeyo ee lasoo mariyay noqotay. Waxay noqotay meel ay u soo shaqo tagaan kumaan kun ilaa iyo 500 oo qoys. Runaantii waxaan aaminsanay inay shaqaale kiin oo laga biiliyo, amba kambaniya ka furtaan, ama shaqaale bangi ha noqdaan, amba shaqaale hodheel noqdaan. Hoteelada ugu quruxda badan ee la seexda uu yahay. Markaa runaantii waxaan u mahad celinaynaa walaasheen oo runaantii inagu soo marti qaaday oo inoo furtay hoolkan, ku soo dhoweysay walaasheen, nagu soo dhoweysay dhammaanteenba. Marka Xaaji Maxamed Siciid iyo Dahabshiil Groupna waynu mahad celinaynaa Ilaahay idankii. Waxaan ku soo gabagabeynayaa kelmaddayda, kelmad Carabiya oo xaqiiqiya baa jirta. Waxay tahay: waddan laa naxmiih laa nastaxiq alcaysha fiih. Dal aynaan ilaalin karaynin xaq uma lihin inaan ku noolaano. Qof walba gurigaaga haddaanad ilaalin karayn, qoyskaaga aanad ilaalin karayn, xaq uma lihid inaad ku noolaato. Ee qof walba adigaa leh, ogow inaad leedahay. Waxaad ogaataan inay mujaahidiin askara ay u dhabar adeegayaan xuduudaha qaranka ay joogaan, iyagoo innagayna difaacayo, dalkooda ilaalinaya, dhaqaalo badan aan haysan, dumarkoodii ku dayacan yihiin magaalooyinka, qoysaskoodii ku dayacan yihiin. Inaga baqan maayaan, hodheelada quruxda badan le bay nala fadhiisan lahayn, laakiin duurka waxay u joogaan waa jacayl wadan oo rasmiyay bay yihiin. Askarteenna aynu ixtiraano, aynu qadarina Ilaahay idankii. Weliba kuwa militarigan anigu aad u jeclahay, oo waxa weeyaan iyagoo saaxiib bay shacabka le, booliskan saaxiib shacabka lahayn. Marka iyagana insha Allah dhammaantood saaxiib baynu la wada nahay. Dalkeenna aynu ilaashano biidni Illaahi tacaala. Dhalinyarta horumarka samaynaysana aynu garab galno Ilahay idankii. Qurba joogta aynu garab galno oonu dhiiri gelino. Qurba joogtayna, qolqol joogta aynu dhiiri gelino. Saddexdaa qolaa la kala yahay: qolo sii joogtay, qolo Carabta ka timi iyo qolo reer Yuruba. Marka golo walbaaba way suursatay, saddexda qolo waana ka dhex shaqeeye waan arkay. Marka aynu isu dhimaadno kulligeenba insha Allahu tacaala, dalkana aynu wada shaqeyno. Waanu mahad celinaya runaantii mas-uuliyiintii xisbiga UCID baa iyaguna fadhida, mas-uuliyiin wadanii baa fadhiya, kuwii xukuumaddaa fadhiya, mas-uulkii halkan inala fadhiyay, wasiirkii hore wasaaradda caafimaadku ahaa ee komadka ka bixinayey ee iminkana inaga tegey. Dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay, walaasheen Farxiye nala soo dhoweysay ee u timiday ee dhegaysatay, iyo hablaha iyo dhallinyarta kulligiin, mar labaad baan qalbiga idinka mahad celinayaa. Dalkeenna ayn wada shaqeyna insha Allah tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Safiirku mahadsan yahay. Mucdiiba isagaa isku fuursaday intaa uu yidhi iyo intii ay Fadxiya tiriba. Waxay intaan caawa isku nimi. Waxaan doonayaa un Samiir inaan kusoo dhoweeyo. Caruus baa hawsha waan ka yaraa, waan yara casilnay maalmahan, laakiin waxaan siinaya ereyga ugu dambeeyaan siinaya. Waxaa intaa inoo dheer wixii sawiraa xagga dambe ku gelaynaa, wixii networking ah, wixii isdhexgal ah. Ciddii aan caawa o dhan ka haynay Fadxiya xagga dambe ka helaysa, ciddii sawir la gelaysa, ciddii la sheekaysanaysa. Marka Samiir baa kusoo dhaweynayaa. Dee Inspire Groupna waxay diyaar u tahay dhabtaa kulule uu ka sheekeynaya safiirku inay idin siiso oo dhaxanta iyo dhibaatadaba kaga baxdaan. Markaa Samiir baa kusoo dhaweynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wuu mahadsan yahay Axmed, wuu mahadsan yahay. Kolley mahadnaq baan u kacay iyo inaan kulanka aynu soo gabagabayno. Waxaan idiin sheegayaa waxay daaran tahay Somaliland Direction iyo kulamada noocan oo kale ah. Sidaynu ka warqabno, doorashan ka soo baxnay, tartan marka la galo waxaa yimaada in la ficiltamo, xanaf buu ka tagaa. Kambeynkii waddankeena iyo dadkeena ayuu qaybiyey. Madalahan Somaliland Direction waxaan ugu talagalnayuun in aynu dadkiisu soo dhowaadaan. Waa tii hore loo yidhi Somaliland baa guulaysatay.
Laakiin intay isu aragtay inay guuldaraysatay iyo inta guulaysatay labadaba inay isu yimaadaan, la wada hadlo, wadaniyadda, Somalilaannimada, gobonnimada, walaaltinimada, inta heesta calankeenu na farayso in madalada noocana maxay ahayd lagu adkeeyo baanu ugu talagalnay haddaanu nahay maxay ahayd Inspire Group. Markaas Somaliland Direction way sii soconaysaa. Caawa waxaa habeenkii horreeyey waxaa lagaga hadlay the way forward iyo hilinka loo socdo ayaa laga hadlay. Dad Somalilander ayaa madaxweynaha la doortay la wadaagay waxyaabahay u arkaan in wax laga qabto 100-ka cisho horreeya. Maanta waa madashii labaad, waa Fadxiye Cabsiiye iyo wadaniyadda iyo wadan jacaylka. Kolley qashinka aada loogu dheeraaday, taas waxaa laga wadaa waa ta ugu yaraynu samayn karno haddii qashinka la nadiifiyo. Marka haddana maxay ahayd waxaa hubaal ah in waxyaaba badan aan wada qabanayno. Xamsaa sheegay inta dadaal ee ka socda waddanka. Kaftan kalea isna meesha ka dhacay oo waxaa arkay qolqoljoog iyo maxay ahayd qurba joog. Dhammaanteenba waxaynu nahay qaran joog baynu nahay meel kasta aynu joogno. Sida ninkaas ciidanka ah ee uu safiirka sheegay uu ilaalinayo, dhammaanteed qaranka ayaynu ilaashanaa, Somalilaannimada ayaynu wax ku nahay. Ka qurbaha joogaana markuu qurbaha joogo wuxuu is idhaahdaa qurbaha kolley dee Fadxiyaa ka warrantayoo waxaa jira islaam nacaybkaa batay, ajaanib nacaybkaa batay, maxay ahayd waxyaabahaasoo dhan baa koray. Marka haddana annagu marka xaggaa la joogo qofku ma daneeyo waxyaabaha, waayo wuxuu og yahay inuu meel leeyahay, in meel uu ku noqdo wax ka noqon karaayo, wax tari karo uu leeyahay. Halkaasina meel kale maaha, waa Somaliland iyo tanaynu caawa joogno. Marka xitaa halkaa joogee maqani meesha uu eeganaya waa halkanuun. Taasi waa taa. Waxaan cudurdaar caawa ka bixinaya, dad badan baa la celiyey oo askartu celisay meeshaan nagu filaanin aawadeed. Kolley marka xigta ee Fadxiyi timaado wakhtiga xagaaga iman doontaaye, waxaanu dee garoonkaynu xidhaynaa, stadiumka Hargeysaynu xidhi doonaa, markaas ayay dad badani u heli doonaan. Waxaa kaloo nasiib wanaaga inay dad badan live u daawanayaan caawa, ilaa dhowr iyo 30,000 oo qof baa live u daawanaya hadda markii ugu dambeysaan eegay. Taasina waa taa. Fadxiyaanu talaan siiye, waxaan idhi markaad soo noqoto haba tegine, talk show samee sida Oprah oo kale. Waddankeenu talk show ma laha. Marka maxay ahayd fikir noocaasaan siiyo inay talk show samayso. Kolley dee maxay ahayd Dahabshiil Group iyo maxay ahayd iyo mulkiilayaasha kalena iyaga ku deeqi doona meelaha lagu qaban doono talk showga. Taasi waa taa. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqaya inta ka soo qayb gashay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddaanu anagu nahay Inspire Group, maxay ahayd waxaanu nahay madal dhexdhexaada, meel dhexdhexaada. Wax kasta waxaanu ka horraysiinaa Soomalilanimada, waxaanu ka horraysiinaa islaamnimada, waxaanu ka horraysiinaa wanaagga iyo wax isu ahaanshaha dadka. Farxiyaa waxay ka dhawaajisay in Somaliland tolkeed qura lagu la xijiyo, la xijisiiyo. Soomaalidu sideedaba waa xidid, waa xigto, waa xigaal, waa xidido isku yaalyaallo weeye Soomaalidu meel kasta ay joogaan. Marka tolka laga hadlayana Somaliland dhammaanteed tol weeye. Qofka Buuhoodle jooga, ka Awdal jooga, ka Ceergaabo jooga, ka Somaliland jooga, ka jooga Guryasamo, dhammaanteenba waa tolka la sheegaya. Waa kaa nin mujaahid oo aan aad u jeclay anigu waa Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii maxay ahayd Somaliland ee mar ahaa ayaa waxaa loo bixiyey Laba Tolle. Marka dhammaanteen inta halkan joogto o dhan caawa waa laba tollayaal, Fadxiyo waa laba tolle, Inspire Group waa laba tolle. Marka Somaliland tolka la sheegaana waa kaa weeye. Mahadnaq baan dhammaanteen idiin soo jeedinayaa. Waxaan u mahadnaqaynaa Dahabshiil Group baan u mahadnaqaynaa, waxaan u mahadnaqaynaa True Cable TV baan u mahadnaqaynaa oo isagu lalinaya caawa iyo Siciid Mire iyo farsamo yaqaanadiisa kale. Waxaan u mahadnaqaynaa Aragsan Printing oo ah nin dhalinyaro ah, ninka waxaan daabacay quruxda badan leh baanu u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa Somtel baanu u mahadnaqaynaa. Kabadambaystana waxaanu u mahadnaqaynaa Damal Hotel ayaanu isna u mahadnaqaynaa oo caawana soo dhoweeyey. Markaa mahadnaqii haddaan mahadnaqi waxaan ku soo gunaaninayaa, waxaanu aan jeclay inuu sacbisan Sadan Maxamed Siciid baanu mahadnaqaynaa oo iyadu maxay ahayd guriga caawa maanta inoo furtay. Intaasaan ku soo gabagabaynaynaa. Dadka wixii sawirragelaya ee dadka moobilaa lagula wada sugayaa, dadka waxay rabaan sawirra kula galaan, wixii sawirragelaya halkaa dambe ayaa lagu geli doonaa. Waxaan siinayaa malaa sawir koowaad iyo kelmadda sawirka koowaad waxaa odhanaysa Sadaa odhanaysa. Sadaan mikrofoonka yar siinayaa, soo dhawow. Markaa saas inagu xidhanta. Kolley sadi waxay u soo kacdoonay annagana noo mahadnaqdo, iyada mahadnaqa lagu badiyey.
Horta iga raalli ahaado, markii ugu horreysan TV ka hadlo.
Waxaan u mahad celinayaa walaashay afka ka fogey. Waxaan u mahadnaqayaa walaashay Farxiyo Cabsiye oo mar Maraykan igu soo dhaweysay runtii 10 sano agow. Marka aad baan ugu mahad celinaya maanta inay Damal igala soo qayb gashay. Waa mahadsantihiin, iga raalli ahaada.
Way mahadsan tahay. Sawirada halkaasaa lagu gelayaa, xaggaa dambaa lagu geli. Dee waxaan u dhiibayaa ninkii programka watay.
Anu programka uga wareegaadu kuu soo wareegay inaad dhamaystirataa baheede. Dhammaantiin waa idin mahad celinaa. Dee barnaamijyada dambe aan soo wadnana dee waa idinla socodsiinaynaa. Inspire Group barnaamijkeeda laguma raago, lagamana raago, waa inoo xidhan yahay.
Waxaan doonaya inaan aniguna mahad celiyo. Kumaan soo talagelin inaan meela ka hadlo, si yar sibiq baan ku soo galay, sibiqna inaan ku baxaan doonayay, laakiin waa lay qabtay. Marka I am truly honored. Thank you so much, Inspire Group. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin intiinii kasoo qayb gashay oo dhan iyo kuwii sponsor gareeyey iyo Sado aanu 10 sano ka hor kulannay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin sharfo, Rabbi ha idin jeclaado, ha idin maaragtay xafido oo hayna wada xafido. Waa inoo iyo jacayl iyo nadaafad iyo dhul ururin iyo isu keenid iyo walaalnimo iyo jacayl. Waa kaas. Next time ka markaan imaado waxa weeyaan ka hadli mayno arrimahan oo arrimahani way isxaliyeenba. Waxaynu ka hadlaynaa jacaylka ayaynu ka hadlaynaa, waynu heesaynaa, waynu ciyaaraynaa, waynu maasha Allah nafisaynaa.
Waa mahadsan.
Thank you.